Agoonka goormuu agoonnimo ka baxaya? Wa can ilkhumusi, khumuskana wuu su'aalay, liman huwa, yaa iska leh? Fakataba ilayhi Ibnu Cabaas, wuxuu u qoray: katabta, waad soo qortay, tas'alunii, adoo i su'aalayo, hal kaana rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay ma aha, yaqzuu binisaai, haweenka ma yani ma la duuli jireen oo ma raaci jireen? Waqad kaana, wuxuu ahaa nabigu, yaqzuu bihina, haweenku way raaci jireen, fa yuwaadiina aljarxaa, dadka dhaawacay daaweyn jireen. Ayahay, wayuxdayna min alghaniimati, haniimadana waxbaa laga siin jiray. Yuxdayna cadiyo waaye, waxbaa la siin jiray. Sahmiga ragga mujaahidka ay qaadanayaan ma qaadan jirine, laakiin xoogaa un baa la siin jiray. Yuxdayna min alghaniima oka. Oo hadde waan soo marray xadiid hore, waan kusoo marray nabiga inay la duuli jireen Umu Sulaym iyo Caaisha iyo waa kuwii dee nabiga la socdayo, ragga dhaawacahay daaweynayaan. Xataa ragga rag ajnabi hadday yihiin xataa waa daaweynayaan. Maxaa daruura wacatay, jihaad baa lagu jiraa. Ninka ajnabiga ahaa bay naagta qabanaysaa, markaasay jirkiisa intay qabatay bay daaweynaysaa, ay duraysaa, ay duubaysaa, ay qabanaysaa. Way qaadayaan dhaawacii bay qaadayaan, meel bay geynayaan, cuntay u karinayaan dadki, biyahay u keenayaan. Horaan kusoo marray. Marka qaniimada waxbaa laga siinayaa, laakiin sahmiga caadiga oo mujaahidiinku qaadanayaan la siin maayo, xoogaa baa laga siin. Wa ama bisahmin ay falaa buur yuxdayna min alghaniimati, haniimada wax laga siinaya. Wa ama bisahmin, sahmiga falaa, laakiin la siin maayo sahmi, qori la siin maayo. Walam yakun inabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu ma uusan ahayn oo yaqtulu sibyaana, carruurta ma layn jirin. Wa anta laa taqtulhum, adigana halaynin. Haddaad jihaad gelaysa nabigu carruurta ma layn jirin, halaynin. Wa katabta, waa soo qortay, tas'alunii, adigoo i su'aalayo, mataa, goormee buu yanqadii go'aya yutmul yatiim, ilmaha agoonkaa goormuu agoonnimada ka baxaya? Fala camrii, fala camrii bay qasami ahaatay, dhaartaydu ahaataye, ina rajula, ninku, latambutu lixyatu, garkiisi baa soo dhalanayo, gar baa ka soo baxayo. Wa inahu walxaal inahu asagu la daciifu lakhdi uu yahay mid yani qaadashadiisu ay tabar yar tahay, linafsi, naftiisa uu wax u qaado, laciifulcadaa'i, wax bixintiisuna waa daciif ay minha. Ninka waxaa laga yaabaa isagoo weynaaday oo baaliq oo gar ka soo baxay inuu weli iska tabar yar yahay oo arrimihiisa asaga weli uu isku filnaynba, wax ma qaadan karo oo yani wax ma qabsan karo, nin xoogle maaha. Faidaa akhada linafsihi, naftiisa markuu u qaado, min masaalixi maa akhada annaasu, dadku masaalixda naftooda ay u qaadanayaan, faqad dahaba canhu lyutmu, markaa unbay agoonnimadu ka tegaysa. Laakiin inta kale haba baaluqo hadduu kale waa iska miskiin weli buu leyahy Cabdullahi bin Cabaas, saasuu leeyay. Waa de ninku hadduu baaliqo, markuu baaliqo buu agoonnimada ka baxaya. Laakiin Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay ninku asagooba baaluqay oo weliba gar soo bixiyey baa laga yaaba, shaaribo ka soo baxeen yaa laga yaabaa weli inuusan isku filnayn oo nin wax qabsan kara buusa ahayn, kaa waxbaa la iska siinayaa buu le. Markuu isku filnaado masaalixdiisa asagu uu kaafiyo, markaa unbuu agoonnimada ka bixi. Wa katabta, waa soo qortay, tas'alunii, adoo i su'aalaya, can ilkhumusi, khumuska liman huwa, yaa iska leh? Wa inaa anagu kunaa waxaan ahay naquulu kuwa yidhaahdo huwa lanaa, anaguu noo sugnaaday, annagaa iskale khumuska, waa aalubeytka. Cabdullahi bin Cabaas oo aalubeytka ka mid maaha. Wuxuu yidhi annagu saa waxaanu dhihi jirnay, war annagaa iska leh. Fa abaa calaynaa qawmunaa daaka, qowmka annagina waa noo diiday ya. Laakiin khumuska markuu nabigu noolaa, yani isaga iyo yani qaraabadiisa wil qurbaa iyo agoonta iyo waa la siin jiray, soo maa? Marka annagaa le khumuska, saasaan anagu nidhaahnaa waaye. Fa abaa calaynaa qawmunaana way noo diideen, daaka nama siiyaan, wey way noo diideen. Wax khumus oo hadda la siiya aalubeytka miyaa jiro? Ma jiro. Ay marxaban. Oo culamada qaar baa waxayba daruureynayaan haddiiba khumuskii ay qaadan jireen aalubeytkii loo diiday, zakada yaan laga xarimin oo awal zakada ma qaataan moogta aalubeytku, xale khumuskay laakiin qaadan jireen. Haddaan khumusba la siinaynin maxaa lagu diidaya? Zakada waa iska qaateen qolyaaba sidaa le. Marxaban. Rawahu alkhamsatu ila albukhaariya. Wa fii riwaayatin limuslim kataba lahu, kataba wuxuu usoo qoray lahu ninkii Najda la odhan jiray, yani Cabdullahi bn Cabaas, yasaluhu, asagoo weydiinayo, can ilcabdi, addoonkii, iyo walmar'ati yaxduraani almaqnama, meesha qaniimada lagu qaybsanayo soo xaadirayo, hal yuqsamu lahumaa, ma loo qaybinaya, qismadii ma lagu daraya? Faqaala Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas, lowlaa an yaqaca fii uxmuuqatin, axmaqnimo inuu ku dhaco haddaana ka yaabaynin, maa katabtu ilayhi, oma qoreen bu. Hadda haddaan cilmiga uga jawaabi waayo oo waxa munaasab ku ah masalada aan u sheegi waayo, inuu axmaqnimo iyo jahli ku dhaco oo suu asagu rabo uun isaga camal falaan ka yaabayaa buy. Marka inuu waxaas ku dhaco haddaana ka yaabaynin ooma jawaabeen, liannahu xaruuri weeyaho, waa yani waa mid yani khawaariji ah wey, ya waa mid khawaarija, qof yani munxarif ahoo baadiyoobay inaan yani cilmiga loo ziyaadinaynin yuu muujinaya Cabdullahi bn Cabaas. Maxaa wax faa'ida male, baadidiisaa unbuu la sii aadi ya. Uma kataba lahu, wuu u qoray, laysa lahumaa shayun, waxba kuma leh haniimada, waxba kuma leh naagta iyo addoonka hadday haniimada soo xaadiraan, ilaa an yuxdayaa, in xoogaa la iska siiyo, waa la samarsiinaya, waa la samarsiin, xoogaa baa la siin. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi fi lwildaani, carruurtiina, laa taqtulhum, hallaynin.
Ilaa an taclama inaad ogaato ma ogi minhum xaggooda maa calima saaxibu Muusa, Nabi Muuse saaxiibkii waa Khadare, wuxuu ogaaday min alghulaami aladii qatalahu uu dilay. Nabi Muuse saaxiibkii wiilka uu dilay muxuu ka ogaaday? Gaalnimo in Ilaahay ku dabeeceeye, weligiina uusan islaamayn. Ya kaafirun weeye, laa yu'minu abadan baa ku qornayd baa leeyahay halkaas halkiisaas. Marka dee Ilaahay baana ogeysiiyey oo waa wuxuu loo feyday, Khadir loo feyday. Marka wixii haddaad ku ogaato inuuna weligii islaamaynin unbaa dili kartaa, ilmaha sida kale loo dili maayo. Dee maba ogaan kartid, ama carruurtaa layni wey, maanaa lama laynay. Icdaau lmu'alafati quluubuhum, kuwa yacni mu'alafiinta oo qalbigooda lasoo dumayey, mu'alafatulquluub waa kuwa hadda soo islaamay, islaamnimo hadda soo galay, waa la siinaya, weliba cadiyada waa loo badinaya. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana naasan dad oo min alansaari ka mid a qaaluu waxay yidhahdeen yowma Xunayn, Xunayn maalinkeedi, xiina afaa Allahu ilahay markuu kusoo celiyey calaa rasuulihi min amwaali Hawaazina, nimanka ree Hawaazin la ohan jiray, waa nimanka Xunayn lagula dagaalamay, ree Hawaazin bay ahaayeen. Ma afaa ilahay wuxuu kusoo celiyey maal fara badan baa laga qabsaday. Fadafiqa rasuululahi wuxuu guda galay sal lay waslam yucdii inuu siinayo rijaalan rag oo min Qurayshin ka mid ah almi'ata 100 oo min alibili. Gadaal dambe nooga iman karta afar nin, yani yuu boqol boqol geel uu farta ka saaray nabigu. Nimankaana waa nimankii Qureysheed oo hadda soo islaamay oo Xunayn iyo yacni fatxu Maka wayba isku xigeen sooma, isku sanad bay ahaayeen. Nimankii hadda lasoo islaamiyey ee xoog lagu soo islaamiyey buu nabigu yani boqol boqol qaniimada u siinaya. Nimankii reer Ansaareed oo weligood islaamka usoo dhahaaday usoo jihaadayana wuu qadiyey nabigu. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, ansaartii baa hadlay, weliba kuwoodii dhallinyaradahabaa hadlay, yakfir llahu allah u dhaafay lirasuulillahi sala allahu alay wasalam, yucdii Qureyshan, Quraysh buu maalkii siinayaa, wayatrukunaa annagana wuu naga tegaya ree Ansaareed haddaana, wa suyuufunaa seefaha annagina taqduru waxaa ka tifqaya min dimaa'ihim dhiiggooda. Kuwan hadda maalka lagu tubaayo waa kuwa hadda xoog aan kusoo islaaminay, seefta annagaba dhiiggoodii baa ka muuqda, weli xoog baan kusoo islaaminay. Markaasa annagii sidaa islaamka ugu soo jihaadayna waana la qadiyey. Kuwii hadda islaamka soo galay annagu aan xoog kusoo gelinayna boqol boqol geela farta laga saaray. Fa samica rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min qowlihim, ree Ansaareed inay sidaa yidhahdeen, hadalka ay yidhahdeen buu nabigu maqlay. Fa jamacahum fa arsala ila alansaari buu u diray, adeeg buu u diray oo wuxuu yidhi ha ii yimaadeen ree Ansaareed. Meel buu ku kulmiyey nabigu, meel khaasa. Fa jamacahum nabigu waa kulmiyey fii qubatin, teendho oo min adamin, yani idiin laga sameeyey, maqaarka la magdiyey, yani yaa teendhada la dhisanayo yaa laga samaysan jiray beriga hore. Fii qubatin min adamin, yani waa teendho ama gabalo oo yani laga sameeyey idiinta laga sameeyey, maqaarka la magdiyey wey. Falama ijtamacuu markay soo kulmeen, jaa'ahum rasuululahi baa u yimi sal alay waslam, faqaala wuxuu yidhi maa xadiisun, xadiis muxuu yahay, hadal iyo war muxuu yahay, balaqanii isoo gaaray cankum xaggiina. Faqaala lahu waxay u yidhahdeen nabiga fuqahaau lansaar, ansaar nimankoodii fuqahada ahaa ee waxgaradka ahaa, yaa rasuula Allah, amaa dawuu ra'yina, ragga annaga yani ra'yiga u saaxiibkee waaweyn, falam yaquuluu shay-an, waxba maysa odhan. Wa amaa unaasun, rag dhalinyaro ah ama maangaab ahoo mina annaga naga mid a, kuwaasoo yani ama unaasun oo mina anaga naga mid a, xadiisatun asnaanuhum, da'dooduna ay yar tahay, qaaluu way yidhaahdeen yakfir llahu allah u dhaafa lirasuulillahi, yucdii Qurayshan buu siinayaa, wayatrukunaa wuu naga tegayaa, wa suyuufunaa seefaha anagina taqduru min dimaa'ihim, dhiiggoodii buu ka tifqaysaa. Kuwaa yani Qurayshta ah dhiiggoodii ayay seefaha anagi aba ka tifqaysa, weli dhiiggoodii baa ku yaalla, yani haddaan soo islaaminay wey. Marka kuwa anagii da'da yaraa ee xoogaa aan yani waxgaradka badan ahayn ayaa hadalkaa ku qowlay, laakiin dadkeeni fuqahada duu ra'yiga ahaa ma aysan dhihin waxbo. Faqala rasul lahi wuxu yidhi sala allahu alay wasalam, fa innii anigu ucdii waan siinaya rijaalan rag xadiisiya cahdin zamankooda uu dhow yahay bikufrin gaalnimo ku dhowaa, kuwa hadda soo islaamay ayaan siinaya, ata'alafhum waan soo dumaya, waxaan leeyahay islaamnimada ha jeclaadeen oo qalbigooda iyo iimaankooda ha adkaado. Afalaa tardawna, war miyina raalli noqonaynin, an yadhaba naasu dadku inay la tagaan bilamwaali maal, wa tarjicuuna adinkuna aad la noqotaan ilaa rixaalikum, guryihiina aad oola noqotaan birasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahay inaad qayb u heshaan soo raalli kuma hidin, dadka kalena ay xoolo qaataan. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, lamaa tanqalibuuna bihi, waxa adinku aad la gadoomaysaan yaa khayrun ka khayr badan mimaa yanqalibuuna bihi, waxa ay la gadoomayaan. Ya dad yacni rasuulka Ilaahay qayb u helay iyo kuwa adduunyo qaatay, xoolo qaatay, isku waxay qaateen isku mid maaha, waxaad idinku qaadateen baa ka khayr badan. Faqaaluu waxay yidhahdeen balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay waan raalli noqonay, qad radiina, balaa yaa rasuul Allah, qad radiina, waan raalli noqonay. Qaala wuxuu yidhi nabigu fa inakum adinku satajiduuna waxaad heli doontaan bacdii aniga gadaashay utratan doorasho shadiidatan aad u daran. Aniga markaan dhinto waa laydinka dooran doonaa, xuquuqdiinni baa layska qaadan doonaaye. Fasbiruu sabra xataa talqaw llaha, ilaahay ilaa aad la kulantaan iyo warasuulahu. Fa innii anigu cala alxawdi, xawlkaan idiin taagana, xawlkaan idinku sugayaaye, iska sabra. Haddii xoolihiini wixiini la qaato oo hadhow laydin qadiyo oo maamulka intii laydinkala wareegay wixii adinku xaqa aad lahaydeen oo dhan la iska qaato, iska sabra. Qaaluu waxay yidhahdeen sanasbir, waan sabraynaa rasuulka Ilaahay, waan sabrayna. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas ibni Maalik qaala wuxuu yidhi jamaca rasuululahi, rasuulka Ilahi baa kulmiyey sal alay waslam alansaar.
Faqaala wuxuu yidhi: afiikum axadun, axad ma idinku jiraa oo min hayrikum aan idinka ahayn, reer ansaareed ahayn? Meel buu isugu keenay ansaar, waxaan idinka ahayn ma idinku jiraa buu. Faqaaluu waxay yidhahdeen: laa, waxaan reer ansaareed ahayn oo wax reer ansaareed ahayn oo nagu jiro ma jiro, ilaa ibna ukhtin lana, wiil aan abti u nahay oo walaashaana ay dhashay mooyaan. Waxaan meesha fadhiyo od arkaysa waa reer ansaareed kulli. Waxaa nagu jira un wiil annagu aan dhalnay oo gabadha annagu ay dhashay oo abti aan u nahay. Marxaba. Faqaala rasul lahi wuxu yidhi sal alay waslam: ina ibna ukhti lqawmi, qoomka walaashood wiilka ay dhashay, minhum ayagu ka mid yahay. Ibna ukhti lqawmi minhum buu yidhi, fahuwa minhum, ayagu ka mid yahay. Kaas wax kasoo qaada male, wiilkaad abtiga utiina walaashiina dhashay adinku idin ka mid yahay. Xagga nusrada inuu yani gargaarka iyo sirta uu faafinayo iyo inuuna sirta ka faafinaynin iyo wiilku ree abtigii ayaga unbuu ka mid yahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina qureyshan, Quraysh, xadiisu cahdin, zamankoodi miduu dhow yahay weeye, bijaahiliyatin, gaalnimo, wa musiibatin, musiibana way ku dhacday oo dee waa nimankii weerarka lagu qaaday oo sidii loo leynaya loo mani marka. Wa inii anigu aradtu, waxaan doonayey, an ajburahum, inaan kabo oo xoogaa bal yani dhibaatadaas iyo yani inaan usoo kabo oo wa ata'alafahum, islaamnimadan aan kusoo dumo on islamnimada jeclaysiiyo. Amaa tardawna, war miyayna raadi ahayn, an yarjica annaasu, dadku inay la laabtaan, bidunya, adduunyo, wa tarjicuuna, idinkuna aad la noqotaan, birasuulillahi sal lay slam ilaa buyuutikum? Low salaka naasu, dadku hadday qaadaan waadiyan waadi, oo wasalakal ansaaru, ansaarna ay qaadaan shicban gol, la salaktu shicba alansaari, ansaar gosheedaan qaadi lahaa. Anugu nin reer ansaareed aan ahay. Lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaari buu nabiga xadiis kale ku lahaa. Haddayna hijrada ayna ahayn aan Maka ka soo haajiray Madiina aan usoo haajiray, nin reer ansaareed ahaan ba noqon laha. Ya can Cabdillahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi: lama kaana yowma Xunayn, Xunayn maalinkeedii markii yani ay ahayd, waa qaswadii Xunayn, nabigu maal badan iyo qaniimo badan buu Xunayn ka qabsade. Aasara rasuululahi, wuu dooray sal alay waslam, naasan, dad buu fi lqismati, qaybka u door. Quraysh buu siiyey xoolihii u badiyey. Fa acdaa, wuu siiyey Alaqrac ibni Xaabis, Aqrac bin Xaabis ninka la mi'atan oo min alibil, 100 geel wuu siiyey. Wa acdaa Cuyaynata, Cuyayna bin Muxsanna wuxuu siiyey mila dalik. Wa acdaa unaasan oo min ashraafi alcarabi ka mid a ayuu nabigu siiyey. Wa aasarahum, wuu u dooray yowmaidin, maalinkaa, fi lqismati, qaybka. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, ina haadihi midan la qismatun, qayb weeye, maa cudila fiiha, aan lagu cadaalad samaynin wey. Ay mid munaafiq buu ahaayo, Muctab bin Qushayr baa la ohan jiray, almunaafiq Muctab bin Qushayr, oo yani Dulquwaysarihii ma aha, laba waaqicay kala ahaayeen. Mar yani Dulquwaysare asagu nabigu soo kor istaago wuxuu yidhi: ittaqi illaha ya Maxamed. Laakiin ninkan wuxuu ahaa yani Muctab bin Qushayr baa la ohan jiray oo munaafiq buu ahaa. Markaasu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, ina haadihi midan laqismatun, qayb weeye, maa cudila fiiha, aan lagu cadaalad samaynin, wamaa uriida biha, loolamana jeedo wajhullahi, ilahay ridihiis, ilahay dartiina loolama jeedo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, wallahi baan ku anaa maqlayay buu yidhi, faqultu waxaan ku yidhi: wallahi baan ku dhaartay, la ukhbirana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan u warramaya hadalka aatir. Faataytu, nabigaan u imid, faahbartu, waan u sheegay, bima qaala, wuxuu yidhi. Fataqayara wejhu, nabiga wejigiisi baa isbedelay, xataa kaana, ilaa uu noqday buu yidhi, kasirfi, rinji oo kale xaal uu noqday. Nabiga wejigiisi baa gudutay, wax yani uu kohonayo dhibsanayo markii nabiga loo sheegay wejigiisaa laga dareemi jiray, wejigii baa isbedelay. Sirfigu waxa weye waa raangiga wax la geliye, wax lagu gududiyo, wejiga nabigaa sidaa u gudutay wey. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: faman yacdilu, yaa cadaalad samaynaya, in lam yacdilu llahu warasuuluh, ilahay iyo rasuulkiisu haddayna cadaalad samaynin, yaa cadaalad samaynaya? Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: yarxamu llahu Muusa, nabi Muuse Allah u naxariisto, qad uudiya, waa la dhibay, biaksara, wax ka badan, min hada, fasabara, wuu sabray. Anigana waa iska sabrayaa, wax walba hala yidhahda buu nabigu. Hay, nabi Muuseba waa la dhibay, ay ilaa ay yidhaahdaan xataa wuxuu yani meel gaara ugu qabaysanayo, sheeluu qabaa oo balaayuu qabaa ay yidhahdaan. Ya markii dambe Ilaahay beri yeelay, fabara'ahu allahu mima qaaluu. Waa kii dhagixii uu ku qabaysanay markuu maryihii saartay oo qabayskii uu bogay, uu soo jeestay, maryaha aad qaadati uu yidhi, waa kii maryaha u kala cararay dhagaxii su ula sii ordaayey buu jamaaca reer Bani Israa'iil oo meel dhooban ayuu la dhex istaagay. Markaasay kulligood wada fiiriyeen, wax dhiba inuu sheelana qabin, wax dhibaatana uu qarin uu yahay dadka midka ugu wanaag. Ya Ilahay baa beri yeelaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: laa jarama, waxaa xaqiiqo ah, laa arfacu, inaana kor yeelin, ilayhi, nabiga xaggiisa, bacdaha, waaqicadan bacdigeed, xadiisan, hadal la yidhi oo meelaha aan ka soo maqlay oo yani xuno hadal nabiga lagu leeyahay mar dambe u sheegi maayo. Nabigu suu u dhibsaday hadalkii, waxna Muusa dhihin, ninkii waa iska daayay. Rawaa hadihi alaaata Muslimun baa wariyey fi zakaat, walbukhaariyu huna. Can Raafic bn Khadiij waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: acdaa rasuulu llahi, wuu siiyey sal alla alay wasalam, Abaa Sufyaan binu Xarb, Abaa Sufyaan binu Xarbi iyo wa Safwaan ibnu Umaya wa Cuyeyne binu Xisni walaqrac binu Xaabis, kula insaanin, mid la arko, minhum, ayaga ka mida, mi'atan oo min alibil buu siiyey. Midkii la arka 100 geelhu nabigu siiyey. Wa acdaa, wuu siiyey Cabaas binu Mirdaas.
Ninka la yidhahdana duuna daalika 50 buu siiyey. Ninkaabuu ka yareeyey oo 50 buu siiyey. Kuwaa kalena yani boqol boqol buu farta ka saaray. Fa qaala Cabaas bin Mirdaas baa wuxuu yidhi, Cabaas bin Mirdaas marka shicir buu tiriyey, waa gabiyey: Atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci, famaa kaana badrun walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci, wamaa kuntu duuna imri'in minhumaa, waman takfid ilyawma laa yurfaci. Shicirkaasuu qaaday. Atajcalu, ma ka yeelaysaa buu yidhi, nahbii, aniga nasiibkaygii, iyo wa nahba alcubayd, waa faraskiisi asaga uu saarna, bayna Cuyaynata, duuna Cuyaynata iyo walaqrac, Cuyayna ayahe ibnu Mixsan iyo Aqrac binu Xaabis wixii aad siisay wax ka yar miyaad siisay rasuulka Ilaahay? Aniga iyo faraskaygi miyaad siisay? Famaa kaana badrun ma uusa ahaanin, walaa xaabisun, xaabis ma uusa ahaanin, yafuuqaani Midraasa fi lmajmaci. Ya ko asaga soo Cabaas binu Mirdaas lama yidhahdo, aabbihiis oo Mirdaas ma ahayn? Aqrac binu Xaabis, Aqrac aabbihiis Xaabis baa la odhan jiray. Ko Cuyayna binu Bedrina, Cuyayna binu Bedri, Cuyayna aabbihiisna Bedri baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi aabbayaalka anaga saddexda ahaa, aabbahay oo Midraasa markii yacni laysugu yimaado geedka laysugu yimaado, yacni Xaabis iyo Bedri kamayna faa'iq noqonaynin oo dee xagga raganimada iyo wax dhihidda iyo waxa la dhaha iyo kagamayna horreynin. Wamaa kuntu, aniguna ma ihi, duuna mri'in, wamaa kuntu, anigu ma ihi buu yidhi, imri'in qof oo yacni ay duuna mri'in ma ihi buu yidhi, minhumaa ayaga ka sokay, labadoodan na anigu kama liita buu yidhi. Haddaba haddayna iga aabba fiicnayn labadooduna, hadday iga fiicnayn, haddii geesinimo la yidhahdo iyo hala dhaha haddii la yidhahdo, hala bixiyo haddii la yidhahdo, aysa idhaamin, maxaad rasuulka Ilaahay iiga hoos marisay maanta qismada iiga hoos marisay? Ya waman takfid lilyawma, maanka ninkaad hoos u dhigto, laa yurfaci, weligii kor loo qaadi maayo. War aamus baa laleeyahy, adigo nabigaaba ku reebay unbaa berrina la dhihi u taallo. Marka maxaa saa iigu gashay rasuulka Ilaahay? Ya qaala wuxuu yidhi, fa atama lahu rasul lah sal alay slam mi'ata, 100kiibu nabigu u dhamaystiray. Qaada buu yidhi 50kii kale wakaas. Ya hadda ninkaa waa cawday moogta, aad buu u cawday. Ay marxaban, 100kii yani 50kiibu ugu darayo, 100kiibu markaa nabigu u kamilay. Rawaahu Muslim. Aljizyatu, jizyadii ayaa halkan laga gelaya. Hiya maalun yu'khadu min ahli dimmati weye, waa maal gaalada laga qaadayo jizye ahoo kuwa ahlu dimadaa laga qaadaya. Qaala Allahu tacaala: qaatilu ladiina, kuwii la dagaalama, laa yu'minuuna billahi, ilaahay aan rumaynin, walaa bilyawmi alaakhirin aan rumaynin, walaa yuxarimuuna, aan xarimaynin, maa xarama Allahu warasuuluh, ilahay rasuulkiisa waxay xarimaan, wax walba way iska samaynayaan. Walaa yadiinuuna, aan ka diin yeelanaynin, diin alxaq, diinta xaqaana aan ka diin yeelanayn, oo min aladiina kuwii ka mid ah, min aladiina kuwii ka mid ah ay uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kuwa ehlu kitaabka ah ee diinta xaqa aan ku taagnayne diiday diintan, yani diinta horaan haysanaa bay leeyihiin, rasuulkan Ilaahay soo diray iyo diintan dambena way diideen. Jizye ka qaada kuwaas, xataa yucdu, yani la dagaalama kuwaas, xataa yucdul jizyata, jizyada ilaa ay bixiyaan, can yadin, ilaa ay gacanta ka dhiibaan, walxaal hum ayagu saaqiruuna, kuwa dullaysan ay yihiin, ilaa canshuur laga qaado. Can Cabdiraxmaan bin Cawf radi allahu canhu ana nabiya sal alay waslam akhada aljizyata buu nabigu qaaday min majuusi Hajara, meesha Hajara la yidhahdo qoladii majuusiga ahayd ee deganayd yuu nabigu jizye ka qaadi jiray. Rawahu Albukhaariy wa Abu Dawud wa Tirmidi. Wa akhada nabiyu wuu qaaday sal lay slam aljizyata min majuusi albaxrayn, Baxrayn majuusigeedii buu ka qaaday. Wa akhadahaa Cumaru wuu qaaday min Farisa. Wa akhadahaa Cusmaanu, say Cusmaanna min alfursi buu ka qaaday, aw ilbarbari, nimanka Barbarada la yidhahdo ayuu ka qaaday wey, acaajimta waa cajamiga. Rawaahu Tirmidi. Can Camr bin Cawf waxaa laga wariy Alansaariyi Albadriy radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam bacasa wuu diray Abaa Cubayda, Abaa Cubayda ibnu Ljarax buu diray, ila albaxrayn buu u diray, ya'tii bijizyatiha, isagoo jizyadii ka soo qaadayo. Wa kaana nabiyu wuxuu sal alay wasalam saalaxa mid la heshiiyey ahlalbaxrayn, ahlubaxrayn nabigu sulx buu la galay inay jizye iska bixinayaan. Wa amara calayhim, wuxuu madax kaga dhigay Alcalaa ibnu Alxadrami. Faqadima Abu Cubaydataa soo galay bimaalin, maal buu min albaxrayni ka keenay. Fa samicat ilansaaru baa waxay maqleen biquduumihi inuu yimid. Fawaafat, waxay soo waafaqeen oo soo xaadireen salaata subxi maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nimanka ansaarta ahaa ee magaalada daafaheeda kora deganaa markay maqleen yani Abu Cubayda oo Baxrayn ka yimid oo xoolo wadaa yimid, salaadii subax bay masjidka nabiga kusoo tukadeen. Nin walba wuxuu ka soo guuray xaafadii dheere. Falamaa sallaa bihim, nabigu markuu tujiyey, insarafa, wuu yani salaadii buu ka baxay, wuu salaamo naqsaday. Fatacaraduu lahu, markaasay u banbaxeen oo qof la arka nabigu soo hor fariiso, waa laystusayaa nabiga dee si uu yani qaybka ugu daro.
Fatabasama nabiyu, nabigu waa muusooday, sala allahu alayh wasalam, xiina ra'aahu, markuu arkay. Qoladii xaafadaha fogfog deganeyd oo masaajidka aan kusoo tukan jirin, masaajidda kale ku tukan jiray, markuu arkay maanta iyagoo safka hore ku jiro. Ya adduunyada aad baa loo jeclaya mogta, halkaasaa laga soo guuray habeenberka, markaasaa safka hore lasoo galay. Nabigu waa qoslay xiina ra'aahu markuu arkay. Wa qaala, wuxuu yidhi: adunukum, waxaan idiin malaynayaa, qad samictum, inaad maqasheen, ana abaa cubaydata qad jaa, inuu la yimid, bishayin, inuu abaa Cubayde oo xoolo wada u yimid inaad maqasheen baan u malayn. Qaaluu, waxay yidhahdeen: ajal yaa rasuul Allah, nacam, waan maqlay, saasaan u nimid. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fa abshiruu, bishaaraysta, wa amiluu, yididiisha, maa yasurukum, wax idin farax geliya yididiisha. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, lal faqra akhshaa calaykum, marna faqri idinkaga baqi maayo aniga haddaad mu'miniinti tihiin. Walaakin akhshaa calaykum, waxaan idinkaga cabsanayaa, an tubsada calaykum dunya, adduunye in la idin fidiyo, kamaa busida, sida loogu fidiyey, calaa man kaana qablakum, madihii idinka horreey, oo fatanaafasuuha, adduunyada aad ku tartantaan, kamaa tanaafasuuha, ummadihii hore say ugu tartameen, oo watuhlikakum, ay idin halaagto, kamaa ahlakatum, say u halaagtay. Inay adduunye idin halaagto un baan ka cabsanayaa ee gaajo marnaba idinkaga baqi maayo. Bal taa ogaada horta, marna gaajaha ka baqina. Can Jubayr binu Xayata waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, qaal: bacasa Cumaru baa wuxuu diray annaasa, dadkii, fii afnaa'i alamsaar, ay yani magaalooyinka, yani misrooyinka, magaalooyinka waaweyn baa layahay dhinacyaheedu u diray, yuqaatiluuna almushrikiina, gaalada ayagoo la dagaalamayo. Ciidan buu kala diray iyo jeeshash oo meel kasta yani lala dagaalamayo gaalada. Fa aslama, waxaa soo islaamay alhurmuzaan, ninkii Hurmuzaan la odhan jiray, magaciisa Rustum baa la odhan jiray. Kaana qaa'idan buu ahaa liaxadi juyuushi Faris, Faris ciidamaheeda ragga hogaaminaya waaweyn buu, quyuudda waaweyn buu ka mid ahaa qaa'idiinta ay. Marka wuu soo islaamay. Fa qaala, wuxuu yidhi, markuu soo islaamay waa la soo waday, Sid Cumar baa loo keenay, Madiina loo soo qaaday. Marka halkaas Sid Cumar baa loo geeyey, amiirkii muminiinta loo geeyey. Fa qaala, wuxuu yidhi Sid Cumar: innii anigu mustashiruka, waan kaa shawr dalbaya, waan kaala shawrayaa, fii maqaaziya haadii, duulaamada aan qaadayo yaan kaala shawraya, maadaama dee nin aad Furus u dhashayna aad tahay, dagaal iyo ciidamahooda iyo awooddooda iyo aad garanayso say kale yihiin iyo macnaha, marka waan kaala shawrayaaye, bal sidii yani aan yani muslimiinta u duuli lahaayeen sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, waan ku ishaarayaa. Masaluhaa, masalkoodu, iyo wa masalu fiiha oo min annaasi oo min caduwi lmuslimiin. Masaluhaa, dhulkan aad ku duushay ee maqaasida ee aad ku duulayso, iyo wa masalu man fiihaa, dadka ku dhex sugan oo min annaasi dadka ah oo min caduwi lmuslimiina, muslimiinta cadowgooda waa gaaladii, masalu daa'irin, shimbir bay la mid yihin, lahu ra'sun, madax leh, wa janaaxaani, laba garab, iyo wa rijlaani, laba lugood leh. Saas wey. Fa in kusira axaduljanaaxayni, labada garab mid haddii la jebiyo, nahallat irijlaani laba iyo wara'su, madaxii, bijanaaxin, halka garabkay ku istaagayeen. Garab waa laga kabsan karaa dee, labadii lugoodna waa ku taagan yihin, madaxiina waa u taagan yihin. Fa in kusira aljanaaxu alaakhar, haddii garabka kale la jebiyana, nahallat irijlaani iyo wara'su, labadii lugood iyo madaxii waa un taagan yihin. Wain shudiqa ra'su, laakiin madaxa haddii la jebiyo, dahabat irijlaani waljanaaxaani wara'su, intaba way tegay. Waxa meeshu ka socoto waa un madaxa, laakiin madaxa haddii laga gooyo shaygii, labadii garabna waxma tarayaan, labadii lugoodna waxma tarayaan, waa dhimanaya. Marxaban. Fara'su, ra'sigu Kisraa weeye buuri, boqorka Kisraa la yidhaahdo, waa gaalada muslimiinta ka soo horjeedo, cadowgooda madaxooda kaa weeye buuri, kaa haddii la gooyo bas wey. Fara'su Kisra, waljanaaxu Qaysar, garabkana waa yani waa Qaysar, waljanaaxu laakharu, garabka kalena Farisu, Faris weeye. Ya Faris iyo Ruum waa laba garab, laakiin ra'siga wey yani waa Kisra, ya boqorka Faris wey. Famuri lmuslimiina, muslimiinta ku amar, falyanfiruu ilaa Kisra, Kisraha ku duulina, kaa un ha loogu hormariy. Qaala, wuxuu yidhi, fanabadanaa Cumaru, nabadanaa Cumaru, Cumar waayahay waana amray wey markaas in halkaa loo duulo ayuu markaa ciidamihii ku amray Sid Cumar. Amarahum bilkhuruuji fakharajuu fiihim, waana amray inaan yani Kisra u baxno waay. Wa amara calaynaa, wuxuu madax nooga dhigay Annucmaan binu Muqarin, Nucmaan binu Muqarini ninka la yidhaahdo ayuu madax nooga dhigay. Xataa idaa kunaa, markaan ahaanay, biardi alcaduw, kharaja calaynaa, waxaa noo soo baxay caamilu Kisra, Kisra ninkii caamilkiisa ah ee ciidamihiisa u weynaa. Ya marxaban. Caamilu Kisra hadda waa ninkii ciidamaha dhan madaxda u ahaa wey, ya wasiirkii kaashaandhig oo kale wey kaas. Caamilu Kisra baa noo soo baxay fii 40,000, 40,000 buu wataa ciidan. Marxaban. 40,000 ciidamo fara badanna way ka dambeeyaan, ogow, gadaal bay ka jiraan.
Ciidamaha xooggooda 120,000na way ka dambaysaayo, 40-kaa kun, yani 110,000na way ka dambaysaa. Markii 40-kaas kun hadday jabaan ama waxeeyana, kuwaasaa soo xoojinaya. Aad buu ciidankooda u xoog badnaa, muslimiintuna wax yar bay ahaayeen. Cadadkoodaas iyo cuddadoodaas waxay tartay male. Nasriga Ilaahay wuxuu siiyey muminiinta ayagoo sidaa u fara badan, dad yar oo intaasoo kun, 40-kii kunba haddii kunni lagu sii daayay waa bas, ebrun bay ka dhigeen. Faqaama turjumaanuhum, turjumaankoodii baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: liyukallimnii, ha ila hadlo, rajulun oo minkum, nin turjumaan ahoo yacni kuwii reer Faaris ka mid ah ayaa kacay oo wuxuu yidhi, oo carabiga yaqaana, luqada carabiga ku hadlaya, nin adinka ka mid ah ha ila hadlo yidhi, oo qolada nagu soo duushay carabta wuxuu leeyahay bal nin ha ila hadlo. Faqaala Mugiira bnu Shucba wuxuu yidhi saxaabigaa: sal camaa shi'ta, anaa kula hadlahayay, su'aal buri waxaad. Qaala wuxuu yidhi: maa antum, maxaa tihin adinku? Adinka nagu soo duulay e oo dhulka annaga idinka fadhin lahanay, maxaa tihin horta? Maa antum? Qaala wuxuu yidhi: naxnu anagu unaasun, dad baan hayn oo min alcarabi ka mid ah. Kunnaa anagu fii shaqaa'in baan ku sugnayn shadiidin, dhibaato xun baan ku jirnay, dhurdarri iyo wa balaa'in shadiid. Namusul jilda, maqaarka ayaan cuni jirnay, wanna waa laftimireedka, min aljuuci, gaajo darteed. Wanalbasul wabara washacara, timaha maqaarkaan xidhan jirnay oo dhar noo ahaa. Wanacbudu shajara, geedahaan caabudi jirnay, iyo walxajara. Fabaynamaa naxnu kadalika id bacasa, wuxuu soo diray rabu samaawaati wa rabu lardiin, tacaalaa dikruhu, dikrigiisa kor ahaaye, wajallad cadamatuhu, cadamadiisi baa weynaatay, ilaynaa, xagga annaga wuxuu noo soo diray nebiya, nabi oo min anfusinaa, annaga naga mid a, nacrifu, aan garanayna, abaahu, aabihiiyo, wa ummahu, hooyadii. Yaa Ilahay noo soo diray annagoo noloshaa xun ku sugan oo annagu iscunayno oo xataa gabdhaha noolol duugayno oo dhibaatoo dhan ku jirno, yaa Ilaahay noo soo diray nabiga aan garanayno, nacrifu abaahu wa ummuhu. Nabigaasoo awsadunaa xasaban wa asdaqunaa xadiisan baa weliba riwaayada kale ku jirtay wey. Ya awsadunaa yani xasaban, xagga nasab ahaan mid yani qolada noogu sharaf badan buu ka dhashay, qabiilka ugu sharaf badan reer Quraysheed ayaa laga soo saaray. Wa asdaqunaa xadiisan, waana midka noogu run badan oo naqaani, Maxamedulamiin baa la dhihi jiray, soo ma? Ya midka noogu run badan buu ahaa war la sheegan. Fa amara, wuxuuna amray, nabiyunaa, nabiga anagii, rasuulu rabbinaa, rabbiga anaga rasuulkiisa, an nuqaatilakum, inaan idinla dagaalano, xataa tacbudullaha, ilaa aad Ilaahay caabudaan, waxdahu, keligii, ow amase tu'adduu aljizyata, jizyada aad gudataan. Ama Ilaahay baad caabudaysaan, waad islaamaysaan, ama islaamkaa idin xukumayo oo jizyaad bixinaysaan, koodhi baa laydinka qaadaya. Labadaa midka idin roon baad yeeli. Waa nimanka quwadaas le ogow, intaasoo ciidan haysta yaasaa lagula hadlaya. Amarkii nabigu bixiyey baa saas, laga heybaysan maayo. Hadday 10 nin yihiin oo 10,000 hor taagan yihiin, saasay leeyihiin: waa idinla dagaalamaynaa, ama waa islaamaysaan ama jizyaad bixinaysaan, war kale male. Ya rag qasad le Ilahay soo diray, diinta Ilahay ku koryeelaya dee. Wa akhbaranaa nabiyunaa, nabiga anagi wuxuu noo sheegay, sala allahu alayhi wasalam, can risaalati rabbina, rabbiga anaga risaaladiisa xaggeeda wuxuu nooga sheegay, annahu shaniya man qutila, ninkii la dilo oo minaa anaga naga mida, saara ila aljannati, inuu jannada gelay oo shahiid wey, fii naciimin, nicmuu gelayaa, lam yara milahaa, iyadoo kale uusa araqadu weligii. Waman baqiya, ninkii hare oo minaa annaga naga mida adduunyada kusii baaqi ahaadana, malaka riqaabakum, inuu luquntiisa hananayo, maamilka koonka maamulkiisa in gacanta loo gelinayo. Saasuu nabiga anagu noo sheegay. Adinku ma soo islaamaysaan mise maad baaba'aysaan, meesha ku baaba'aysaan? Ya war kale ma jira, waxaysu jiljilcinayo midna ma jirto wey. Cajaa'ib badan. Rawaahuma Albukhaariy. Can Anas waxaa laga radi allahu canhu qaal: bacasa nabiyu sala allahu alayhi wasalam Khaalid ibni Waliid ayuu nabigu diray ilaa Ukaydiri Dowma, meesha yani Ukaydiri, Ukaydirka waxau ahaa ninkii meeshii Dowmatu Jandal baa la odhan jiray, meeshaa Dowmatu Danjal la yidhaha, Jandal la yidhaha, ninkii madaxda ka ahaa Ukaydir, ninkaasuu u diray. Fa jaa-uu bihi, way la yimaadeen, ila nabiy, nabiga u keeneen sal waa la soo qabtay ba asagii dhamaa meesha madaxda ka ah. Faxaqana damahu, nabigu dhiiggiisii ayuu badbaadiyey, muuse dilin. Wasaalaxahu, wuxuu kula helisiiyey cala aljizyati, jizya inuu bixinay. Laguma dilaayo, jizye ma ogashahay? Haa, jizyaan ogolahay buu ihi. Jizyu markaa nabigu kula heshiiyey. Can Ibni Cabbaas waxaa laga radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: saalaxa nabiyu, nabigu waa la heshiiyey sal lay slam, ahla Najraan calaa 2000 xullatin, 2000 oo isku joog oo dhar ah. Sanadkii la arkaba 2000 bay bixinayaan. Nisfuhaa fii safar, nis waxay bixinayaan bisha safar, wa nisfuha alaakharna fii Rajab. Ya jizyada sanada ayay saa ku bixinayan, labada waqti bay bixinayaan. Yu'adduunaha ila lmuslimiina, muslimiintay u gudanayaan. Wa caariyatin, caariyana nabigu yani waa kula heshiiyey 30 dircan, 30 cabuur bireed, wa 30 farasan, 30 faras, wa 30 baciiran, 30 neef oo geela, wa 30, 30 min kulli sinfin, sinfigii la arko, min asnaafi silaaxi, hubka lagu duulaya yani asnaaftiisa. Taasa waa caariyo, ayadu jizye maaha, caariyay usiinayaan muslimiinta, waa loo soo celinaya hadhow. Yakzuu biha almuslimuuna, muslimiintaa ku duulayo, wahum daaminuuna lahaa, way u damaano qaadayaanoo wixii dhumana waa loo gudaya hadhow, waa caariyo, xataa yaruduuha, ilaa usoo celiyaan.
Xataa yariduuha lahum. In kaana bilyamani, Yaman hadday ka dhacdo kaydun daatu qadrin, ya xoolahaas goorbeel laga rabaa intaasoo caariyaha inay keenaan fardahaas iyo yani caburbureedkaas iyo hubkaa lagu duulayo. Waase in kaana bilyamani, Yaman hadday ka dhacdo kaydun cadow daatu qadrin, yani usaaxiiba dhagar u saaxiiba, daatu xarbin waay. Muxuu markaa nabigu yani kula heshiiyey? Calaa an laa tuhdama lahum aaya biica, ballankooda inaan la jebinin. Calaa an laa tuhdama lahum biica walaa yukhriju lahum qaysun, ballanka ha ka bixina ballankaan idinla galay. Walaa yukhriju lahum qasun dheh, nin yacni qusi ahoo baadari ahoo wax u sheegayo diin baan fidyona laho usoo baxayana ma jiro. Waxooda ayagu gaarka hadda haystaan ha iska haysteen, wax usoo baxayo oo nin wax u sheegaya ma jiro. Walaa yuftan ayaan walaa yuftanu laga fidnayn mahayo oo can diinihim, diintooda laga fidnayn maayo. Maa lam yaxdisuu haddayna soo darisiinin xadasan wax cusub haddayna keenin, ow ya'kuluu ribaa, ribada haddayna cun. Axkaamta muslimiinta lagu dureerinaya wixii laakiin gaar ahaan ayagu ay diin ahaan u aaminsan yihiin ha iska haysteen, laakiin muslimiinta hortooda inay xumaanta iyo macsiyada iyo khamrada cabida waxay ku hor sameeyaan lama ogolo, wax cusub inay la yimaadaan lama ogolo. Rawaahuma Abu Daawud baa weri. Can Mucaad waxaa li radi allahu canhu an nabiy sal lay slam lama wajahahu ila alyaman, Mucaad binu Jabal markuu nabigu Yaman u diray, amarahu wuu amray an yaakuda inuu qaado min kulli xaalimin, min kulli baaliqin, nin kastoo baaliq ah diinaaran diinaar ka qaad buu yidhi, ow cid lahu diinaarkaas wax u dhikamo oo min almacaafiri dhar awe ka qaad. Qof la arka jizya laga qaadaya, marka qofkii la arka diinaar baa laga qaaday ama diinaarkaa wax u dhikamo oo dhar aha laga qaaday. Rawahu asxaabu sunan. Wa qiila limujaahid baa waxaa loo yidhi maa sha'nu Shaam calayhim 4 danaaniira wa ahlu lyamani calayhim diinaaru. Mujaahid nin taabici ahaa waxaa la su'aalay Shaam dadkeeda ninkii la arka 4 shilin baa laga qaada, Yamanna ninkii la arka hal diinaara laga qaadaya, maxaa dhacay? Qaala wuxuu yidhi jucila dalika waa la yeelay min qibali lyasaar. Shaam dee waa meel barwaaqa lahoo beer lahoo barwaaqo ehe, Yamanna waxba ma leh. Marka qofka markii wax laga qaadayo nin walba tabartiisa wax looga qaadaya, ma ogiya yani iska saari un maayo. Marka ahlu Shaamka de way yani way ka xoolo badan yihin, way ka barwaaqa badan yihin. Rawahu Albukhaariy. Alcushuur waxaa la yidhaha cushurka le. Can Xarbi waxaa laga wariyey bni Cubaydin radi allahu canhu can jaddihi wuxuu ka wariyey abi ummihi can nabiy sal lay slam qaala wuxuu yihi nabigu inama alcushuuru cala alyahuudi wanasaara walaysa cala almuslimiina cushuur. Cushri laga qaadayo muslimiinta ma jirto. Cushriga waxaa laga qaadi uun waxaas ay bixiyeen cushurkooda, cushru tijaara, tijaaradooda 10 meel markii loo dhigo meel Yahuudda iyo waxaa laga qaadaya nasaarta un. Rawahu Abu Daawuud. Alquluul khayaanadu xaaraamun wey, in haniimada wax laga xado ama xoolaha la xado yani xaaraan. Qaala Allahu tacaala waman yaqlul ninkii khayaano ya'ti wuu la imaan bimaa qalla wuxuu khayaanay yowma alqiyaamati uma tuwafaa waa loo ofinaya kullu nafsin naf la arka maa kasabad waxay kasbatay walxaal hum laa yudlamuun, wahum laa yudlamuun walxaal hum ayagu laa yudlamuuna aan la dulminayn. Can Cabdillahi bni Camr waxaa radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaana calaa siqali nabiyi sal alay wasalam, nabiga yani dadkiisa waxaa ka mid ah siqal waxaa la yidhaha ninka dadka yani asaga ku xidhan oo ehelkiisa culayskiisay ka mid yihiinoo dee waa dadka gurigiisa joog ku nool asaga la nool. Rajulu nin yuqaalu lahu la odhan jiray Karkara, magaciisa Karkara waa la odhan jiray. Famaata wuu dhintay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam huwa fi naari, naar buu galay kaas. Fadahabuu way tageen yanduruuna ilayhi ayagoo fiirinayo bal sababta uu naarta ku mutaystay. Fawajaduu waxay heleen cabaa'atan busto qad qallaha uu khayaanay, hal busto oo haniimada uu ka khayaanay baa la ogaaday, taasuu naarta ku galay. Rawahu Albukhaari. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kharajnaa waan baxnay maca nabiy sal lay waslam caama Khaybar falam yani naqnam dahaban walaa wariqan, falam naqnam maana haniimaysanin dahaban dahab walaa wariqan fidlo lacag maana soo helin ila siyaaba dhar iyo walmataaca alaab iyo wal amwaala maal kale umaan helnay. Fatawajaha rasul lahi sal lay waslam nabigu usoo jehaystay naxwa waadi lqura waqad uhdiya lahu nabiga waxaa loo soo hadiyeeyey cabdun aswadu addoon madow yusamaa lagu magacaabo midcaman, midcam baa la odhan jiray. Fa baynamaa waqti huwa asagu yaxudu uu furayo raxla rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam gaadiidkii nabiga asagoo furfurayo asaabahu sahmun sahmi iska socda unbaa haleelay faqatalahu. Xabad baadi oo kale geeb gamuun lasoo ganay oo iska baadi oo meel laga soo ganay aan la aqoonin unbaa dhag ka siiyey. Famaata wuu dhintay dee meeshii ku dhintay. Ay faqatalahu wuu dilay. Faqaala naasu dadkii waxay yidhahdeen hanii'an baa usugnaaday lahu asaga aljannatu janna usugnaaday yaa shahiid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal ly slam kalla waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii biyadii ay ku sugan tahay ina shamlata shamladii waa go'i allatii akhadaha uu qaatay yowma Khaybar min alghanaa'imi haniimada ka mid ahayd taasoo lam tusimha almaqaasimu qaybna uuna ugu dhicin asagoon la qaybinin buu iska qaatay wuu xaday. Latashtacilu calayhi way ka huraysaa naaran xaal ay tahay.
Go'yoo naar aha korkiisa ka horreeya yaa lagu cadaabaya. Falamaa samicuu dalika, markay maqleen waa la yaabay. Marka wax yarba hadday ku qarsoomaan oo qaniimada aad ka qaadatay waa bas. Falamaa samicuu dalika jaaa rajulu, nin baa wuxuu keenay bishiraakin aw shiraakayni ila nabiy sal alay, kab indhalaheed, kabta maasha ilaashkeeda ama indhasheeda oo kabtaa ay meesha fartii suulka la geliyo, indhalahaasuu soo qaaday. Kan iga qabo bal rasuulka Ilahay, xoolihii qaniimadu ka mid ahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: shiraakun weeye, waa indhalo, ow shiraakaani, laba indhalo, min naari, naar wey. Haddaada iska keenin laba indhaloo naara unbay kugu noqon lahayen, ya naar unbaad ku indhalaysan lahayd halkaas. Maasha Allah, waa khatar. Naartuna haddee yaraan ma leh, waxaas yarkaa unbaa ku gubi, ku cadaabi wey. Marka waxa khayaanada ah, wain kaana yani araakan baa riwaayadka ku sugnayd, hadday laan caday aba ha noqotee, wax khayaano ah bas wey, waa lagu cadaabi un. Rawahu halaat. Wamaata rajulun baa dhintay yowma Khaybar min alasxaabi ka mid a, fabalaqa nabiga, nabiga gaar sal lay sl, faqaala wuxuu yidhi: salluu calaa saaxibi, ku tukada, ku tukada, anigu kuma tukanaye. Fataqayarad wujuuhu naasi, dadka wejigoodii baa isbedelay. Ninkii markuu nabigu yidhi kuma tukanaye, waa la wada naxay. Faqaala wuxuu nabigu: ina saaxibakum, saaxiibkiin, qalla, wuu khayaanay, fii sabiili illaahi, ilaahay yani waddadiisu wax ka khayaanay. Fafatashuu, way fitisheen, mataacahu, alaabtiisii, fawajaduu, waxay heleen, kharazan, kuul oo min kharazi Yahuudda ka mida, laa yusaawi dirhamayni, laba shilin ba aan goynayn. Kuul yar oo tii Yahuudda yani alaabteedii laga qabsaday ah, laba shilinba ma dhan. Ya nabigu wuxuu ley kuma tukanaye, ku tukada, naartuu gelayahay. Marka hadda khayaanadu waa khatar, ogow waxaad khayaanta. Can Ibni Mascuud radi Allahu canhu qaal: bacasani nabiyu, nabiga ay diray sal alay waslam, saaciyan xaalaan ahay, madax buu nabigu iga dhigay. Uma qaala wuxuu yidhi: indaliq, tag, Abaa Mascuudin, ya Abaa Mascuud, laa ulfiyanaka, yaana kugu ogaanin, yowma alqiyaamati, qiyaamaha, tajiiu, adigoo imaanayo, wa calaa dahrika, dhabarkaagana, baciirun, neef geelaho, min asadaqati, zakadii ka mid a, lahu rucaaun, oo ololaya wey, qad qalaltahu, aad khayaantay. Hadhow qiyaama orod oo zakada soo uruuri, hadhow qiyaamahana ha ii imaanin neef geeloo ololaya adoo dhabarka ku wado. Haddaad neef geela khayaanto, xoolaha zakada aad ka khayaanto, hadhow neefkii ololaya adoo dhabarka ku wada umaad keeni oo guuxayo oo ada ku hayo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Mascuud: idan laa andaliqu, maba tegaya rasuulka ilah, iga da, anigu zakada ma soo ururinaya, madaxba u noqon maayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: idan laa ukrihuka, haddaba anigana kugu igraahi maayo haddaad diiday, kugu igraahi maayo, nin kale umaan madax ka dhigay, laakiin waxaan kuu sheegayaa khatar un, khatartaa un bay leedahay, ogow. Ya hadda haddii wax walba la iska khayaan, dadka xoolaha dadka ummadda iska cunayo, ya meel baa loogu dhiibayaa maamul, waxbaa dadka u qaban laleeyahay, jug buu iska siinaya, ya guryo unbuu ku dhisanaya. War meesha intaad haysa wax ka tabca bay leeyihin. War waxaad tabcanaysa cadaab bay kugu noqonaysaa, ay guryahan iyo beerahan iyo balaayadan aad ka tabcayso naar weeye, iska daa, laga waxaan muslimiinta lesay lahaayeen u bixi. Maasha Allah, waa cajaa'ib wey. Maamulka inaad isaga carartaa ku ron, kolley waxunbaa kuu dhuuman oo kama fakan kartide, marka horeba isaga warwareego, ya meelahaaga kale risqi ka ras. Haddii kale si cadaalada u shaqee, si cadaalada u shaqee. Wixii adiga lagugu talagalay ama mishaarahaan lagu qaadanaysa ama lagu siiyey qaado, waxa kale ummadda haka ay. Wa qiila waxaa li: ya Rasuul Allah, ina ghulaaman, addoon, qad istushida, addoon baa dhintay oo shahiid noqday. Qaala wuxuu nabigu: kala, ma aha shahiid, qad ra'aytuhu fi naari, naarta asagoo ku jiraan arkay, bicabaa'atin, bisababi cabaa'atin, busto, qad qallaha, uu khayaanay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: qum, istaag, yaa Cumaru, Cumarow, fanaadi, dhawaaq, dadka ku dhawaaq, inahu shaniya laa yadkhulu jannata, janna ma gelayo, ila almu'minuuna, mu'miniinta mooyaane. Salaad saddex goor saadhe ay janno wax gelaya ma jiro ilaa mu'miniinta khaaliska ah mooyaane, oo khayaanada iyo xumaanta iyo wax walbaba iska ilaaliyo. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Cuquubat lqaal, qofkaa wax khayaanay cuquubadiisa. Can Cumar radi Allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: idaa wajadtum rajula, nin haddaad aragtaan, qad qalla, khayaane, fa axriquu mataacahu, alaabtiisa guba, wadribuuhu, garaaca asagana. Ninka asagoo wax qarsaday haddii la arko, wuxuu qarsaday iyo alaabtii oo dhan waa la gubi, asagana waa la garaaci. Qaala wuxuu yidhi: fawajadnaa, waan helnay, nin baan wax khayaanay baa waxaan helnay, fii mataacihi, alaabtiisa, musxafan, kitaab qur'aana ku jira, alaabtii uu watay kitaab qur'aana ka mid ah. Fasa'alnaa Saaliman baan weydiinay canhu xaggiisa, faqaala wuxuu yidhi: bichu, gad oo watasadaq bisamani, kitaabka ha gubine, kitaabka lama gubaya. Alaabtiisa hadday xoolo nool iyo kitaab qur'aan ay ku jiraan la gubi maayo, kuwaa waa la iibinaya, markaasaa la sadaqayn. Ay bichu oo watasadaq bih. Rawahu Abu Dawud watirmidi. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi radi Allahu canhum ana nabiy sal lay waslam wa Abaa Bakrin wa Cumara xaraquu, way gubeen, mataaca alqaali, midkii wax khayaanay alaabtiisii waa la gubay, wadarabuhu, wayna garaaceen. Marka alaabtiisii waa la gubay cuquubatan lahu waay. Rawahu Abu Daawuud. Ay Allah subxana wa tacala aclam. Waqatiil wa yuqaalu usaaraana waa la yidhaha ka sukaaraa, wa huwa maa usira min almuxaarabiin, dadka lasoo qafaashay ee yaa la yidhahda asrada. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha nabiyu qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra mima ukhida minkum.
Wayakfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Yaa ayuha nabiyu qul waxaad u tidhaahdaa liman fii aydiikum, kuwa gacmihiinna ku sugan oo min al asraa kuwa lasoo qafaashay ah, in yaclam illaah, Ilaahay hadduu og yahay, fii quluubikum quluubtiinna khayran khayr hadduu ku og yahay, yu'tikum Ilaahay waa idin siinayaa khayran wax ka khayr badan mimaa ukhida minkum waxa la idinka qaaday way oo min alfidaa, waxaa ilaah laydinka qaaday ee hadda aada isku furateen oo naftiinna aada ku furateen wax ka khayr badan baa laydin siin lahaa buu Ilahay leeyay. Bian yudcifahu lakum fi dunyaa, adduunyada mudaacaf buu idinkaga dhigayaa, wa yusiibakum calayhi fi laakhira, waa haddaad iimaan iyo khayr la timaadaan ood rumaysaan. Wayakfir lakum, Ilaahay dunuubtiinni buu dhaafaya, wallaahu Ilaahay hafuurun, Ilaah dunuubta asturo weeye, raxiimun bilmu'miniin, mu'miniintana u naxariista way. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: cajiba allahu min qowmin, cajiba allahu Ilaahay wuxuu ka raadi noqday, min qowmin qowm baa Ilaahay ka raali noqday, yadkhuluuna aljannata jannada gelaya, fi salaasili ayagoo silsiladaysan jannada gelaya. Wala jannada yacni qasab lagu geliyo, wax qasab ku galay camal u eg oo yacni ayagoo silsiladaysan oo gacmaha ka katiinaysan jannada gelayo, kuwaa Ilaahay baa ka raadli noqday subxaanahu wa tacaala. Oo maxay ahaayeen kuwaas? Kaanuu fi dunyaa fi salaasili xataa dakhaluu fi lislaam. Waa kuwa adduunyada xoogga lagu soo islaamiyey oo markii lasoo qafaashay oo la xidhxidhay kadib ay iimaankii qaateen way. Noocii ayagoo ah unbaa Ilaahay jannada gelinaya hadhowna, maxaa qasab baa islaamka lagu soo geliyey. Islaamkuna yacni dee waa shardi fii dukhuuli ljanna, jannada gelitaankeeda islaamnimaa lagu helaa. Marka xoog baa lagu soo islaamiyey oo ayagoo xidhxidhan bay islaamka soo galeen. Rawaahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: bacata rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray khaylan farda ayuu diray, yacni rag farisiinahoo farda wata ayuu nabigu diray oo ilaalo ah, qibala Najdin, Najdi jahadeeduu nabigu u diray xaggaa Najdi. Fa jaa'ad waxay la timid khayshii, waa ciidankii ku duulay fardaha, birajulin nin oo min Bani Xaniifa, nin reer Bani Xaniifa qolada la yidhaahda ka dhashay, yuqaalu lahu la yidhaahdo Sumaamata ibnu Usaalin, Sumaama ibnu Usaal baa la dhihi jiray, sayidu ahli lyamaama, ahlu Yamaama yacni sayidkoodii buu ahaaba, ninkii madaxda u ahaa, ninkii baa lasoo qabtay oo lasoo afduubay. Fa rabaduuhu way xidheen, bisaariyatin tiir bay ku xidheen oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisii ka mid a yaa lagu xabisay wey, cumuudun min acmidatii waay, liannahu lam yakun fii zamanihi sala allahu alayhi wasalam walaa Abi Bakrin, zamanu Abi Bakrin walaa Cumara walaa Cusmaan sijnun, meel dadka lagu xabaaso oo yani xabsi ah ma jiri jirin waayo waqtigii nabiga, ilaa sida Abubakar, sida Cumar, sida Cusmaan, intaa midna ma jirin wey. Ay bal axdathahu Caliyun radia allahu canhu, sida Cali baa bilaabay wey. Meesha xabsiga la sameeyo in yacni dowladda loo sameeyo meel xabsi ahoo dadka dembiyaha gale lagu xidho ama dadka lasoo qabtay yani lagu xidhaayo, waktigaa yani sida Calin bay soo bilaabatay wey. Marka masjidkaa lagu xidhay ninkii. Fakharaja ilayhi nabiyu, nabigaa usoo baxay sala allahu calayhi wasalama, nabigaa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: maadaa cindaka yaa Sumaama? Sumaamow bal waran, maxaad haysaa? Waa ninkii maxbuuska ah ee tiirka ku xidhnaa. Faqaala wuxuu yidhi: cindii agtayda waxaa ahaatay yaa Muxamedu, Muxamedow, khayrun, khayrun baa agtayda ahaatay. In taqtul haddaad disho, taqtul waad dilaysaa, daa damin, daa damin mid dhiig u saaxiiba unbaa dili. Wain tuncim haddaad u nicmayso hadda iska sii daysana, tuncim waad u nicmeen, calaa shaakirin mid kugu shukrinayo kuu abaalgudi doono wey. Hadda adiga arrinta hadda adiga unbay gacantaada ku jirtaay, haddaad disho waadun dili, mid daa damina unbaa dili oo de haddee dilku wax cusubun maaha. Haddaad yacni u nimcaysana nin kugu shukrin doono oo dee waa nin madax ahoo amaalkii loo galana yacni ka jawaabi karo abaalgud leh baad u nicmaysa. Wain kunta haddaad tahay turiidu lmaala, maal haddaad doonayso oo madax furasho aad rabtana, fasal su'aala tucda minhu, waa lagu siin, maa shi'ta, intaad doonto xoolaa iska su'aal haddaad madax furasho rabtana. Fatarakahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa isaga tegey maalinkii, shib buu ka yidhi, xataa kaana bacda alqad. Aye, berridiibu oo dhan buu shib ka yidhi, markaasuu bacda alqadi buu nabigu u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Sumaama, maxaad haysaa? Qaala wuxuu yidhi: maa qultu laka, waxaan kuu idhi un, wixii horey aan kuu idhi waxaan ahayn ma hayo. Fatarakahu rasuulullaahi baa ka tegey sala allahu calayhi wasalam, haddana shib buu ka yidhi, xataa kaana min alqad, berridii buu haddana nabigu u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: maadaa cindaka yaa Sumaama, maxaad haysaa Sumaamow?
Faqaala wuxuu yidhi: cindii agtayda waxaa ahaatay maa qultu laka, waxaan kuu idhi. In tuncim, haddaad nicmayso, tuncim, waad u nicmayn, calaa shaakirin, mid kugu shukrinayo. Wain taqtul, haddaad dishana, taqtul, waad dilaysaa, daa damin. Wain kunta, haddaad tahay, turiidu lmaala, maal mid doonayana, fasal, su'aalo, tucda minhu, waa lagu siinaya, maa shi'ta, intaad doontee. Maalinkii u horreysay nabigu hadalka markuu ku bilaabay wuxuu yidhi, waayahay, wuxuu hadalka ka bilaabay cindii yaa Muxamed khayrun, in taqtul taqtul daa damin buu ka bilaabay. Maalinkan dambe ugu dambeysay, 3 beri bacdigood ama 4 beri bacdigood, nabigu markuu la hadlayna wuxuu yidhi in tuncim tuncim calaa shaakirin buu ka bilaabay. Markii ugu horreysay kolleyba wuxuu lahaa waa lagu dilayaa un. Markaasuu wuxuu ka bilaabay arrinta haddaad disho un waad dilaysaa mid daa damin ah. Mar ilaa 4 beri uu intaa xidhan yahay oo mar la arka nabigu intuu wax weydiiyo uu isaga noqonayo, xoogaa rajaa gashay. Wuxuu yidhi haddaad u nicmayso buu ka bilaabay arrinta in xoogaa laiska sii daynayo, haddii la rabo lasii dayn karo, yaa rajo markaa gashay oo wuxuu yidhi in tuncim, haddaad nicmayso, tuncim calaa shaakirin, wain taqtul, haddaad dishana, taqtul daa damin. Wain kunta, haddaad tahay, turiidu lmaala, maal mid doonayana, fasal, su'aalo, tucda minhu, waa lagu siinayaa, maa shiita, intaad doontee. Madax furasho haddaad nin yacni boqorkii yacni reeya maamaad qabsatay oo yacni gacanta kuugu jire, intaa rabto xoolaha lagaa siinayaaye, haddaad xoolo rabtana su'aalo. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: adliquu Sumaama, war Sumaama sii daaye bur nabigu calayhi salaatu wasalaam, iska sii daaye, ka fura xarig. Fadahaba, wuu tegey markii xarigii laga furay, ilaa naklin, beer buu galay, qariibin, u dhow, min almasjid, masaajidka u dhow. Waayahay, meel yacni geedtimireed uu ku badan yahay ee masjidka ku dhoweyd unbuu dhex galay. Fakhtasala, wuu soo qabaystay, fii maa'in hunaaka, biyo halkaa ku yaallay buu ku soo qabaystay. Uma dakhala almasjid, masjidkuu dib ugu soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Tawxiidkuu markaa ku dhawaaq. Yaa Muxammadu, Muxamedow, wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana calaa wajhi alard, ardada korki, maa kaana cala alardi, ardada korkeeda ma ahaanin, wajhun, weji, abqada ilaya, looga cadho badan yahay, min wejika, adiga wejigaaga. Ardada korkeeda kuma noolayn axad aan ka necbahay adiga, wax iga soo horbaxa wejigaagaana ugu necbaa. Faqad asbaxa wejhuka, wejigaagi wuxuu noqday axaba alwujuuhi, wejiyaal midda loogu jecel. Wax aan arkana maanta adaa kugu jecla qof iga soo horbaxa. Ilaahay baa qalbigiisi gediyey. Ay muqallibulquluubku waa Ilaahay. Qalbigiisi baa Ilaahay gediyey oo kufrigii iyo wixii qalbigiisa ku jira Ilaahay ka saaray oo iimaan iyo nuur baa Ilaahay geliyey qalbigiisa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni inuu rasuulka Ilaahay yahay iyo darajada uu leeyahay baa la tusay. Weji aan ka jeclahay ma jira buuri maanta wejigaaga. Ay midda kale dee ixsaankana way ku tusinaysaayo, yacni nafta waxaa lagu dabeeceeyey calaa xubbi man axsana ilayha wa buqdi man asa'a ilayha, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo Ilaahay ninkaan iimaan uu la doonay, haddana qofkii wanaag kuu sameeyo waa iska jeclaan un. Jubilat ilquluubu, nafta waxaa lagu dabeeceeyey bixubbi ilaa xubbi man axsana ilayha, qofkii wanaag u sameeya waa iska jeclaan un. Wa buqdi man asa'a ilayha, qofkii xumeeyana way unici nafta, waa iska necabta, way kahonaysaa weligeed. Marka ixsaankana way kutusinaysaa wanaagga uu nabigu u sameeyey ayaa marka you la jeclaaday wey. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana min beledin, beled ma jiro, ma jirin buu yidhi, wax beled oo abqala ilaya, la iga cadho badan yahay, min beledika, beledkaagaan Madiino. Fa asbaxa beleduka, wuxuu noqday, axaba albilaadi, bilaada kan loogu jecel yahay, kullihaa, dhammaanteed, ilaya, xaggayga. Wa ina khaylaka, fardahaagu, akhadadnii, way isoo qabatay, walxaal ana anigu uriidu alcumrata, anoo cumro doonayay. Famaadaa taraa, hadda maxaad leedahay? Cumradii aan soo niyeystay u socday ee hadda layga soo afduubay, maxaad leedahay? Mar haddaan soo islaamay ma iska daayaa oo dee wixii mar haddaan yacni qablalislaam ay ahayd, mise soo gudaad leedahay cumradaadii aad? Maxaad leedahay? Maxaad ra'yeynaysa? Famaadaa tara? Fabasharahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa u bishaareeyey ninkii Sumaama la odhan jiray, bilkhayri alkasiir, khayr weyn buu ugu bishaareeyey, maadaama Ilaahay islaamka uu soo waafajiyey, uu soo islaamay, khayr baa Ilaahay ugu bishaareeyey, rasuulku ugu bishaareeyey. Wa amarahu, wuxuu ku amray, an yactamira, inuu cumraysto. Orod soo cumraysta bui, cumradaadina soo gudo. Falamaa qadima Makata, Maka markuu galay, qaala lahu qaa'ilun baa wuxuu u yidhi: asabawta, war ma iilatay? Waa la maqlay dee ninkii Sumaamaha markii la afduubay xagga la geeyey inuu haddana islaamnimadii qaatay. Marka dee ehlu Maka caadadoodu saasay ahaayeenoo, yani saba ahaadaa bay dhihi jireen ninkii islaamka qaatay. Waxay dhihi jireen kaa wuu iishay, diintii aabaadiisii buu ka tegey oo Waa iishay. Asabawta, ma iilatay? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma aana iilanin, walaakinii anigu aslamtu, waan hogaansama, waan islaamay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, laa ya'tiikum idiin iman maayo min alyamaamati yamaamo xabata xindatin, xabad sarreena inkaga imaan mayso, xataa ya'dana fiiha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu nabigu idmo wa. Ay qofkii islaamaba waad iilatay, diintaadii baad ka baxday, sooma lihdin, Yamaamo iyo dhulka aniga aan u dhashay xabad sarreena ka keeni maysaan buu yidhi, ilaa uu Nebi Maxamed idiin fasaxo uu yidhahda iska dhaaf. Ya muxuu sameeyey markaas? Halkaa unbuu tegay, waddada u istaagay, wax soo mari karaba meeshaa maray, wax alla wixii meeshaa soo mara uu dhacaya un. Waxaa kaloo bilaabatay nin alla ninkii soo islaamo ehlu Maka waatay cadaabi jireene, wuu un soo baxayaa. Yani ballankuna wuxuu ahaa ninkii annaga naga soo tagana noo soo celi, waatay yidhahdeen moogtahay. Xagga nabigaba soo aadi maayo, ninkii islaamaba Sumaamo unbuu ka daba tegaya, haduurkaa unbuu geli. Ciidan xoog laa meeshii fadhiistay, ninkii soo islaamaba xagga unbuu tegaya. Markaasaa xoolahoodii wax soconaya male, waa la dhacaya ilaa ay soo dacwoodaan oo yidhahdaan tee naga qabo wax ninkii soo islaamay adiga un ha kuu tagay, laakiin jidgooyada un hanaga qaadeen, waxba ha noo soo celini. Ya taasaa qasab ku noqotay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu fasaxay oo wuxuu yidhi iska daaya, farta ka qaad, ka soo taga. Rawaahu halaaatu, xadiidkaa saddexdii baa warisay. Can Abi Muusa radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: fukuu fakiya alcaaniya, midka lasoo qafaashay, wa ajiibu daaciya, qofka daacigoo idin yeerayana ajiiba, wa adcimu ljaa'ica, midka baahanna quudiya, wacuuduu almariida, qofka jirnana yani booqda buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sunna intan o dhan aadaabta la sameeyo. Rawaahu Axmed baa wariye, Albukhaari. Can Caliyin radi allahu canhu anahu faraqa bayna jaariyatin wa waladiha. Caliy bnu Abi Taalib faraqa, wuxuu kala geeyey, bayna jaariyatin, addoon, iyo wa waladihaa, canugeedii ay dhashay ayuu kala geeyey. Ay midkood buu iibiyey, kii kaluu marka meesha kusoo reebay. Fanahaahu nabiyu, nabigaa ka nahiyey sala allahu alayhi wasalam can dalika, waradda albayca, beycina waa radiyey. Wey ilmaha intuuna yani hooyadii ka kaaftoomin in la yani waayahay laga iibiyo lama ogola, sharciga dhib baa ku sugan dee. Labada xataa yani laba yani wuxuu isku xidhan oo qariin ahoo yani aan kala maarmaynin in la kala geeyo, kii kalaa madaro iyo dhibaato iyo yani waxshi iyo cidlaa ugu sugane, waayo lama ogola sharciga xaggiisa. Rawahu Abu Daawuud baa wariyo, Tirmidi. Lilamiiri almanu walfidaa walqatl. Lilamiiri, ninka madaxdaa wuxuu leeyahay almanu, dadkii lasoo qafaashay inuu iska ku galladaysto, iska sii daayo, walfidaa, inuu madax furasho ka qaato, iyo walqatlu, in la laayo, eber laga dhigo. Saddexdaa midkii yani doonuu khiyaar u leeyahay asagoo amiirku. Qaala allahu tacaala: faimaa manan bacdu wa ima fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Aaya oo aayadda awalkeedu wuxuu ahaa: faidaa laqiitum aladiina kafaruu, kuwa gaalada ehe gaaloobay haddaad la kulantaan, fa darba riqaab, qoorta ka jara. Ay idribuu riqaabahum, qoorta ka jaro laaya. Xataa idaa adkamtumuuhum, markaad jilcisaan, agsartum yacni min qatlihim, dilkoodii markaad badisaan ood gaalada jilcisaan, fashudu lwisaaq, markaa xidhxidha oo maxaabiis ka dhiga, soo xidhxidha. Ay fashudu lwisaaq, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Markaas markaa bacdigeed imaa tamunuuna manan, inaad iskaga yani galladaysanaysaan ood haysaan orda, saa un baan haddana berri inkaga daba imaanayna, waan soo qaqabanaynaa, waan idin leynaya baxa. Ay inaad tiraa iska minaysataan waayo, wa imaa tafuduuna, inaad madax furasho ka qaadaanoo ama lacag ka qaadaan ama yacni dadka muslimiinta idinka hayaan aad ku furataan oo tidhahdaan keena. Ay marxaban. Marka amiirku saddexdaa miduu doonuu yani yeelayaayo, ya miduu doono ayuu yeelayaa, ama waa la laynaya ama waa la iska sii daynaya, hay ama madax yani ama madax furashaa laga qaadaya. Ya can Caliyin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: ina Jibriila, Jibriil, habata calaya, waa igu soo hoobtay, waa Jibriil baa soo degay. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: ina khayra asxaabika, ya ina khayra asxaabika. Faqaala lahu linabiy, nabigaa wuxuu u yidhi: ina khayra asxaabika, asxaabtaada, ay khayir asxaabaka dheh, khayir asxaabaka, asxaabtaada khiyaar geli, fii usaara Badrin, Beder kuwii laga soo qafaashay wey. Habada Jibriil, Jibriil baa soo hoobtay. Faqaala lahu, wuxuu nabiga u yidhi: khayir asxaabaka, asxaabtaada khiyaar geli, fii usaaraa Badrin, alqatla aw ilfidaa, alqatla aw ilfidaa.
Marxaba, u khiyaargeliyo aya in yacni la laynayo, calaa an yuqtala minhum aya qaabila milihim, dadkii ay laayeen oo kale in yacni ayaga loo laynayo, la laynayo, iyo yacni in la fido madax furasho laga qaadayo. Asxaabtaada khiyaargeli wey, u khiyaargeli. Marxaban. Markaa dee haddii la jideeyo, yani mashruuc buu bahaa jidayntu, imaa inaad laysaan iyo imaad dishaan iyo yani yaa waa loo fasaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta muxuu u khiyaar gelinayaa? Wuxuu u khiyaar gelinayaa nabiga arrintiisa asxaabta wuu kala shawri jiray, iyadoo Ilaahay u sheegay sida ay waxyihiin yani oo ay u caddeeyey, yo haddana asxaabta u bandhigaya. Wuxuu leeyahay: maxaan ka yeelna? Ma layna mise waan sii dayna mise madax furashaan ka qaadanaa? Aka khayir asxaabaka fii usaara Badrin alqatla aw alfidaa calaa an yuqtala minhum, yani calaa an yuqtala minhum, in yacni la laayo, xaggooda laga laayo. Ya marxaba, ay wasalaam. Asxaabtaada u khiyaargeli baa layidhi. Khayir asxaabaka fii usaara Badrin alqatla, dil, aw ilfidaa, iyo madax yani madax furasho, labadaa u khiyaargeli. Calaa an yuqtala minhum, ayagana waa laga laynayaa ogow, qaabila sanadka soo socdo miluhum. Ya oo Uxud baa soo socota, soo ma? Beder 70 bay dileen, 70na way soo qabsadeen. 70kii ay soo qabsadeen baa la leeyahay nabiga u khiyaargeli asxaabtaada inay hadda 70kana laynayaan iyo inay madax furasho ka qaadanayaan. Sanadka soo socdana waaba loo sheegay ogow, waa laga laynayaa, 70kaanoo kale unbaa iyagana laga dilaya. Sida unbay noqotay soma, 70kii baa laga dilay. Ay calaa an yuqtala minhum, ay maca an yuqtala minhum qaabila, yani sanadka soo socda miluhum baa laga layn un. 70kan hadday hadda laayaan, 70 un baa laga dilay iyagana hadhow baa laga dilaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: alfidaa, furashaan doonayna, madax furasho, wa yuqtala mina, hana 70 hanaga dhimato, hana la laayo, yani dagaalka dambe 70 hana looga dilo, laakiin hadda fidaan ka qaadanayna, madax furashaan ka qaadanayna. Ya fidihii bay doorteen, maadaama waktigaas yani dadka muslimiinta daciif bay iska ahaayeen oo cuddadoodu ay yarayd. Waxay doonayaan xoolaha farada badan ee fidaha ay ka qaateen inay hub iyo yani hubkii dagaalka iyo farda iyo adduun ay ku iibsadaan bay rabaan, oy cudda ka dhigtaan. Cadadkoodaa yaraa, cuddadooduna way yarayd. Marka waxay rabaan maalkaas inay cudda ka dhigtaanoo dee asbaabtii dagaalka ay ku yani ku isticdaadsadaan bay rabaan, hubkii iyo gaadiidkii. Ya marxaban. Se Abubakar buu nabigu waatuu markuu u bandhigay saasuu usoo jeediyey. Sida Cumar laakiin wuxuu yidhi: hala laayo rasuulka Ilaahay, ninba ninka qaraabadiisoo dad uxiga u dhiibo, kurka ha laga jaro. Ya marxaban, ra'yigii Sida Cumar ayuu kusoo degay Qur-aanku waay. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam fadaa rajulayni oo min almuslimiina birajulin oo min almushrikiin. Fadaa rajulayni, laba nin buu nabigu furtay oo min almuslimiina ka mid a, birajulin oo min almushrikiina buu ku furtay. Ay laba nin oo yani oo muslimiina ayay gaaladu qafaasheen. Marka waxaa la yidhi ninkan gaalkoo laydinka hayaa laydin siinaya, labada muslimkood haysaan soo daaya. Intay doonaan baa lagu furan karaa, yaa lagu furanaya. Ay maxaa yeele ayagu ninkooda un bay rabaan, noloshiisa rabaane mogtahay. Ya marka nabigu waa ku furtay. Rawaahuma Tirmidi baa wariyay. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhum ana nabiya sal alay wasalam jacala wuu yeelay fidaa ahli ljaahiliya, ahlujaahiliga madax furashadoodii yowma Badrin 400, 400 buu nabigu, ninkii la arka 400 a bixiyo. Cabaas baa ka mid ahaa nabiga adeerkiis laga qaaday xoolahaas 400. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaai. Can Marwan waxaa laga wariy radi allahu canhu qaal: jaaa wafdu Hawaazina muslimiina xaal yihiin. Jaaa waxaa yimid wafdu Hawaazina, nimanka reer Hawaazin la dhihi jiray wafdigoodii baa iyo muslimiina, ayagoo muslimiina hoggaansamay. Ay wa macahum Banu Nadri, ay Banu Nasri baa la jiray, wa qabaa'ila ukhraa, laakiin waa qoladii Xunayn lagu weeraray fii qaswati Xunayn. Ay bayna Carafa iyo Wadaa'if bay udhexeeyaan bacda fatxi Maka. Maka markii la furtay bacdigeed waa tii Xunayn la weeraray. Hawaazin nimanka la yidhahdiyo Banu Nasr iyo qabaa'ilka loo yar yarahoo la jiray ba hayeen, ciidamo xoog ay meeshaa ku diyaariyeen ayaa lagu weeraray, waa kii halkaa lagu jebiyey wey. Dad badan baa laga soo qafaashay. Markii mudduu nabigu xoogaa buu sugayey, markuu cabaar sugayey kadib oo la waayey ayuu sabyigoodii qaybiyey. Dadkiaa la kala siiyey, waa la kala qaatay. Markii la qaybiyey kadib ayagoo socda yimaadeen oo soo islaamay.
Jaaa wafdu Hawaazina baa yimid muslimiina xaalay yihiin ila nabiyi, nabigay u yimaadeen sal alla alay wasalam, oo sa'aluuhu waxay su'aaleen an yarudda ilayhim inuu u celiyo amwaalahum maalkoodii iyo wa sabyahum, dadkii laga soo qafaashay. Xoolihiina waan rabnaa bay yidhahdeen. Waad mar haddaan soo islaamnay dee muslimiin baa nahay, yani dadkiina laga soo qabsaday iyo haweenkii iyo carruurtiina laga soo qabsadayna waan rabnaa. Fa qaala lahum nabigu wuxuu u yidhi: axabulxadiisi, sheeko midda loogu jecelyahay, ilaya xaggayda, asdaquhu midka ugu runsan wey. Hadalka anigu midka runta ahaan ugu jeclahay. Fakhtaaruu doorta ixda daa'ifatayn, labada qaybood mid un doorta, ima sabya wa ima almaala. Labada isku helid maysaane, ama maalkaa laydiin celinaya ama dadkaa laydiin celinaya. Waqad kuntu waxaan ahaaday buuri nabigu ista'naytu bihim mid yacni sugo nimankaa ree Hawaazin la yidhahdo. Anigu wax badan baan sugayay, cabaar baan sugayay, waad imaan weydeen soo maaha? Marka hadda adinkaa dib dhacaye, labada mid doorta. Fa kaana nabiyu wuxuu aha sal alla alayh wasalam intadara mid sugay aakhirahum bidca casharata leyla, ilaa dhowr iyo toban habeen buu sugayey, xiina qafala markuu ka soo laabtay min adaa'if. Qaaluu waxay yidhahdeen: innaa anagu nakhtaaru waxaan dooranaynaa sabyana, dadkii baan dooranayna. Mar haddii dad iyo la isgarab dhigay dunyadii, dunyaha dee macno male, waa laga kabanayaa. Dadkii ayagoo yacni dadkoodii macnaa aan la siinayn oo dumarkoodii iyo ciyaalkoodii iyo in la iska haysto ku raalli noqon maayaan. Hay labadooda haddaan la isku kaana siinayn, marka dadkaana loo celiyo, xoolo meel unbaa laga heli ya. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa kacay fi lmuslimiina, faasnaa cala Allahi buu ammaanay bima huwa ahluhu, uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, fa ina ikhwaanakum walaalihiin haaulaa'i kuwana qad jaa-uu way yimaadeen taa'ibiina, iyagoo toobad keenay, iyagoo muslimiin oo soo toobad keenay biha min ashirki, shirkiga ka toobad keenay. Wa innii anigu ra'aytu waxaan ra'yeeyey an arudda ilayhim inaan u celiyo sabyahum, sabyigoodii, dadkii laga qafaashay. Marka waana la qaybiyey dadkii soomaha, muslimiinta waa kala qaatay. Man axaba ninkii jecel marka an yutayiba inuu naftiisa diib yeelo falyafcal ha yeelo. Waman axaba ninkii jeceloo minkum adinka idinka mid a an yakuuna calaa xadihina xataa nucdiyahu iyaah min awali maa yufii'u llahu calayna falyafcal. Laba arrimood buu markaa nebigu usoo jeediyey. Wuxuu yidhi: dadkii baan inaan celiyaan rabaa, waxaan idiin bandhigayaa ninkii asagu raalli ah wixii uu qaatay dadkaa uu ka qaatay, ninkii raalli kuwa uu iska soo celinaya. Ninkii dee asagu rabo dee wixii uu dadkaa ka helay inuu haysto addoommaha u baahanna hadda ha soo celiyo, laakiin mar alle markii ugu horreeyay qaniimo kale aan soo helno yaan u siinaynaa wixii bedelkiisa, annagaa u bedelayn, laydinma qasbayo. Ninkii raalli ana wuu soo celin karaa, ninkii kalena hadda ha iska soo celiyo, annagaa u gudayne, qof kale aan ugu bedeli doonaa hadhow. Hadhow gaalada lasoo qabsanayaan la jihaadaynaan, yani hadhow siin doonaa. Wa innii anigu ra'aytu an arudda inaan celiyo ilayhim sabyahum, man axaba ninkii jecel an yudayiba inuu naftiisa diib yeelo falyafcal, waman axaba minkum an yakuuna calaa xadihi inuu dheeftiisa iska haysto ninkii aan ka maarmi karinna xataa nucdiyahu iyaahu ilaa aan siino min awali maa yufii'u allahu calayna, ilaahay waxa uu nagu soo celinayo ka noogu horeeyo falyafcal ha yeelo, waan u bedelayna. Faqaala naasu dadkii waxay yidhahdeen: qad tayabnaa dalika lahum yaa rasuula Allah, kulligaana raalli baan ka nahay, mar hadday soo islaameen oo yimaadeen waan u celinaynaa, nin walba yani wuxuu ka hayay wuu soo celinaya annagoo raalli ah. Faqaala lahum rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: innaa anagu laa nadri ma garanayno man adina ninkii idmo minkum adinka idinka mida fii dalika miman lam ya'dam. Haddee raalli baan nahay unbaad wada tidhaahdeene, ninka raalliga iyo ninka kale ma kala garanayne, ya ma kala fahmayne. Aye farjicuu noqda, iska laabta hadda, xataa yarjica ilaynaa curafaa'ukum, nimanka madaxdiina iyo ugaasyihiina ha noo soo koryeela. Qabiil la arkaba gadaal isugu noqdo oo ninka raalliga iyo ninkaan raalliga ahayn qolo la arka ninka ugaaskooda ha noo soo sheego. Waayahay, xataa yarfaca ilaynaa ilaa ay noo soo kor yeelaan curafaa'ukum, curafadiina waa nimanka madaxdiina, amrakum amarkiina. Farajaca naasu dadkii way laabteen. Fakallamahum curafaa'uhum, qolo la arkaba iyo qoys la arkaba ugaaskoodii baa la hadlay. Uma rajacuu way soo laabteen ila nabiyi sal alay waslam waa ugaasihii. Fa akhbaruuhu waxay u sheegeen annahum ayagu qad tayabuu wa adinuu, wax diiday arrintaa oo ka istaagay ma jiraan lirasuulka ilah, kulli waa wada raalli dadka, nin walba waan soo celin bu ley waxaan waan hay. Rawahu Albukhaariy baa wari Abu Daawuud. Idaa aslama raqiiqu, addoonku hadduu soo islaamo laa yuraddu la celin maayo. Addoon hadduu soo islaamo ninkii sayidkiisa ay oo gaalka ahaa lagu celin maayo wey. Can Caliyi radi allahu canhu qaal: kharaja waxaa soo baxay Cibdaan. Ay marxaban, kharaja waxaa soo baxay Cibdaanun baa soo baxay, waayahay, ama Cabdaanun ila nabiyi, nabiga ayuu u yimi sala allahu alayhi wasalam yowma alxudaybiya qabla sulx. Ay Cabdaanka jamacna waa ka dhigi kartaa, oo hadda meeshaan jamac ahaan baa looga jeedaaye, magacaadana wuu iska noqon karaa Cibdaankuy. Marka waayahay, marka addoommaa soo baxay intuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam uuna sulxa la gelin nimankii yani mushrikiinta ahaa Xudaybiya ayay yimaadeen. Kharaja Cibdaanun ama Cabdaan Addoommo ayaa soo baxay ila nabiyi u yimi sal alay waslam yowma alxudaybiya qabla sulxi, fakataba ilayhi mawaaliyahum mawaaliihim, kuwii yacni sayidyaalkooda ahaa baa soo qoray, nabiga usoo qoray: wallaahi baan ku dhaaranay yaa Muxamed, ma kharajuu ilayka, kumayna imaanin raqbatan jeceel fii diinika, diintaada ay jecel yihiin, wa inamaa kharajuu, way soo baxeen haraban oo min ariqi, addoonnimaday ka cararayaan. Waan addoonsanaynaa oo waan ku shaqaysanaynaa soo maha, addoonnimaday ka cararayaan ma ogaya, islaamnimo dhaba kama ahe, iska soo celi. Ay faqaala naasun baa waxay yidhaahdeen: sadaquu yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay waa runtoode, addoonna dee lagu shaqaysan jiray shaqadii unbuu ka soo cararay, iimaanku inuu dhab ka hayn baa laga yaabay, ruddahum ilayhi, u celi. Faqaliba nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa cadhooday, wa qaala wuxuu yidhi: maa uraakum, u malayn maayo, tantahuuna, yani inaad yani ka reebtoomaysaan waxa aad haysaan aad ka haraysaan, yaa macshara Quraysh, xataa yabcas allahu, ilahay ilaa uu soo bixiyo, calaykum dushiina man yadribu riqaabakum, qoorta wax idinka jaro, calaa haada, addoommahana ilahay ka soo saaray. Ay shaqaday ka soo carareen un ku haya adinku weligin ya addoommahan waxaa un ka soo bixi doono dad hadhow luqunta idinka jaro ya haddaad hadda islaamnimada qaadan weydaan. Wa abaa, nabigu waa diiday an yarudahum inuu celiyo, wa qaala wuxuu yidhi: hum cutaqaaullahi weeye caza wajal, kuwa ilahay xaggiisaaba laga xoreeyey, seenuu celinaya, waa xor wey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Ibaaxatu dacaami fii ardi alcaduwi, gaalada dhulkooda markii la galo ee la qabsado, haddii dacaam iyo cunto loogu tago, cuntadaa waa iska xalaal. Waxa cuntada karsanaya waxyaalaha noocaas oo kaleeta ana haniimada iyo waxaas yani laguma daraya, waa la iska cunaya, waana xalaal wey. Can Cabdillahi bni Muqafal waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: asabtu, waxaan asiibay buu yihi, jiraaban, jiraab oo min shaxmin waa yahay subag ah, yowma Khaybar, faltazamtuhu faqultu, waxaan idhi buu yihi: laa ucdil yowma axadan, siin mahayo, min hada shay-an. Ay yani waxaan helay jiraab idil oo subaga ayaan helay, waan ku dhegay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi: laa ucdil yowma axadan min hada shay-an, ruux aan wax ka siinaya maanta ma jiro. Qaala wuxuu yidhi: faltafatu, gadaal baan fiiriyey, fa idaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam mutabasiman, rasuulka ilahi baa muusoonaya, yani hadalkiisaasuu ku qoslaya, nin wax aan maanta qof aan wax ka siinaya ma jira wey. Fa aqarahu nabi, marka iqraar baa ku sugan xadiidka oo iqraar baa ku sugan, nabigu waa sugay calayhi salaatu wasalaam. Ya war xoolaha adigu ma lihide, iska soo dhig, dadka kama lihide muuna, nabigu waa ku qoslay. Yani ninkaasuu u jecel yahay subaga uu leeyahay, ruuxaan maanta wax ka siinaya ma jira, taasuu nabigu ku qoslaya. Ya rawaahu halaasa. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: kunaa waxaan ahay nusiibu kuwa asiibo fii maqaazina, duulaanyaalka anaga, alcasala walcinaba, malab baan helaynaa, cinab baan helaynaa, fanaakulu, waan iska cunaynaa, walaa narfacuhu, madaxda uma soo koryeelayno, xoolaha hadhow qaniimada lagu dari maayo, ma keenayno, waan iska cunaynaa dee, subaga iyo cinabka iyo raashinka karsan waxaaso dhan waa la iska cunaya, waana xalaal de. Rawahu lbukhaariy. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumar ana jeyshan, ciidan baa qaniimuu fii zamaani nabiyi sala allahu alayh wasalam, zamankii nabiga waxay soo qanimayseen, soo heleen dacaaman, dacaam iyo wacasalan, malab, falam yu'khad minhum alkhumus, wax khumus aho laga bixiyey male, waa la iska cunay. Ay qoladii usoo horreysay unbaa iska isticmaalay, iska cunaysa wey, waa cunto karsane iyo waxyaalaha lamidka oo sida malabka iyo subaga iyo waxaa lamidka wey. Rawahu Abu Daawuud. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaal: qultu, waxaan ya rasuula Allah, inaa anagu namuru, waan soo maraynaa, biqowmin qowm, falaa hum ayagu yudayifuuna, manama nama martigelinayaan, walaa yu'adduuna maa lanaa, walaa yu'adduuna, noo gudan maayaan, maa lanaa, wixii noo sugnaaday, calayhim dushooda oo min alxaqi, xaq oo xaqa maxay tahay? Waa xaqu diyaafadii wey, diyaafadii aan ku lahayn bay noo diidayaan, nama martigelinayaan. Walaa na'khudu minhum, annaguna yani kamaana qaadanin, waan iska daynaynaa. Marka mar hadday noo diideen waan iska dhaafnaa, annaguna waan isaga tagnaa. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: in abow, hadday diidaan, ilaa an ta'khuduu, inaad qaadaan ma ogiye, karhan, fakhuduu, ka qaata wey. Xaqu diyaafada waa ku leedihiina, ka qaata. Fakhuduu minhum walow karhan. Waase goorma? Laakiin hada fi xaali daruura weeye, maca almuslimiin aw ahli dimatin aw amaan. Ama alxarbiyu faأkhdu maalihi jaa'iz mutlaqan ba, bal huwa awlaa min dalabi qatlihi. Ya marka dadka muslimiinta ah haddaad martigelyo ka weydo, ay nafna ku hayso oo intaasoo beri wax maada cuninba, naftaa kugu dabarya, inuu ku marti soorana waa diiday, ka xoog, waxbaha ka warsanin, ka qaado, naf baaba ku haysa, seed yeelaysaa? Waa saduramaq, naftii baad ku celinaysaaba, nafta naf baa tahay. Kuwa ahlu dimada ana waa saas oo kale, iyo dadka yani gaalada islaamka ku dhex noole, ayagu dhibaatada aan islaamka ku haynin waa saas. Laakiin hadday dhibaato ku haynin, dhibaato haddayna ku haynin, waad iska roon tahay, ka xoogi maysa, iska qaadanaysa, waad iskaga tegaysa hadii lagu diiday idan ba haddaad weydo. Laakiin gaalka xarbiga asaga maxaa idan oo laga sugaya? Waaba la dilayay soo maha, maalkiisa waa la iska qaadan mutlaqba, muslimiinta unbuu uhayaa gaalka xarbiga maalka, asagu ma lehe. Rawahu Tirmidi. Hadiyatu lmushriki marduuda, gaalka hadiyadiisu ayahay marduudatun wey, waa marduudo.
Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam qabila, wuxuu aqbalay nabigu hadiyata Kisra, wa ana almuluuka muluugtii ahdow ilayhi faqabila minhum. Marxaban, qolyaha yacni boqorada a nabigu calayhi salaatu wasalaam hadiyada ay usoo diraan wuu ka qaadi jiray. Muxuu oga qaadaya? Ay dee waaba dee waa dacwo ahaanoo waxaa lagu soo jiidayaayo, bal in yani nabigu waana ka sawaabin jirayo, wuu u abaalgudi jiray, wax kaluu nabigu ugu guday. Qabila nabigu wuxuu aqbalay hadiyata Kisra, Kisra hadiyadiisii, wa ana almuluuka ahdow ilayhi, nabiga way usoo hadiyeeyeen, faqabila minhu, wuu ka aqbalay. Rawahu Tirmidi. Can Ciyaad waxaa laga weriy bnu Ximaarin annahu ahdaa linabiyi sal alay wasalam hadiya, nabiga adigu hadiye usoo hadiyeeyey, aw naaqatan hal. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sal alay wasalam: aslamta, ma islaamta? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa innii anigu nuhiitu, waa laga nahiyey, can zabdi lmushrikiina, ay can zabdi lmushrikiin, mushrikiinta cadiyadooda iyo yani siismadooda waa laga nahiyey, aniga waxba kaa qaadan maayo, saasuu nabigu ku yidhi. Fanabiyu sal allahu alay wasalam qabila, wuu aqbalay hadiyata ahli lkitaab kanajaashi walmuqawqas xiinamaa bacasa lahu nabiyu sal lay slam maktuuban maca Xaatib bin Abi Baltaca, faradda calayhi bilmaktuubi saabiq bikhilaafi lmushrikiin. Laakin mushrikiinta falam yaqbal hadiyatahum nabi sal ly sl lianlaa yamiila ilayhi, lianlaa yamiila qalbuhu ilayhim, waliyakuna xaamilan lahum cala alislaami. Wanahyu lilkaraha, laakin faqad nahyi waa karaaho, maaha karaahatu taxriim maaha, yani nahyu taxriim maaha, waa nahyu karaaha, karaaho wey. Qolada marka ahlu kitaabka nabigu waa ka aqbalaya hadiyada, yani dad kitaab lahaa oo kitaab loo soo dejiyay bay ahaayeen. Kuwa mushrikiinta ah oo ayagu aan kitaab lahayn, kuwaa nabigu hadiye kama qaadan, waa ku diidi jiray. Rawaahu Tirmidi baa wariye, Abu Daawuud. Yajuusu waxaa banaan itlaafu maali lkufaar, gaalada maalkooda in yani la dilo waa bannaan tahay wey, ama kitaabiyiin ha noqoto ama xarbiyiin ha noqdeen, idaa yani qadat idaruuratu bidalika fi lxarb, haddii markii lala dagaalamayo yani dagaalku halkaa uu galo oo maslaxada ay ku jirto, yani ayaga wax dhimaal looga dhigayo, maalkoodana waa la baabiin maalkooda. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul lah sal alay waslam qadaca, wuxuu gooyey nabigu nakla Bani Nadiir, nimanka reer Bani Nadiir la odhanayay timirtoodiibuu nabigu guray. Waxaraqa, wuu gubay. Ay reer Banu Nadiir markii lagu soo duulay oo yani isweer baa laga qabtay, markaasay derbi xisnigoodii bay galeen, meel adag bay isku xidheen, kaasaa loo mari waayey. Muxuu ku sameeyey markaa nabiga? Timirtoodii buu yihi hala jaro, markaasuu gubay. Walahaa taas yacni jaritaanka iyo gubitaankaas buu yaquulu Xasaan leeyahay: wahaana calaa saraati Bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustadiirun. Wahaana waxaa fududaaday buu yihi calaa saraati Bani Lu'ayin, nimankii reer Bani Lu'ayin la odhan jiray, waa yahay madaxdoodii wey, saraad raggoodii yani ugaasyaha iyo madaxda ahaa ee sharafta Bani Lu'ayigu nimankaa leeyahay waa yahuudi, daa'ifa yahuudi ka mida wey, oo meesha reer Banu Nadiir wey. Xariiqun gubitaan bilbuwayrati, meesha Buwayre yidhaahay la guba, kaasoo mustadiirun faafay oo camimay wey. Buwayra yani meel yani beer yani ay timirta aada ugu taallay bay ahayd oo Madiina xoogaa u jirtay wey. Timireed fara badan baa ku yaallay reer Bani Nadiir ay lahaayeen. Marka waa la gubay, waxbana waa ka qaban waaye, dee ma awood bay hayaan, meesha unbay ku jiraane. Marka way ku sahlanaatay nimanka hantidoodii oo saa la yeelaya arkaan, markaasay waxba ka qaban laayihiin buu ley Xasaan. Wa fiiha fiigooday nazalad kusoo degtay: maa qadactum waxa macni min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fa biidni illah waliyukhziya alfaasiqiin. Xoogaa marka asxaabtu markii geedihii la jaray waxay xoogaa yani xoogaa yar dhibsadeen oo ka yaabeen macnaa in maarata geedaha jaritaankiisa uu dembi kaga yimaado ay jareen. Markaasaa Ilahay aayaddan soo dejiyey: maa qadactum waxaad goyseen oo min liinatin geetimireeda aw taraktumuuha aad ka tagteen qaa'imatan iyadoo taagan calaa usuulihaa ku taagan fa biidni illahi, ilahay idankiisa wey. Waxaad jarteenna idanka ilahay baad ku jarteen, midda aad ka tagteenna idanka ilahay baad oga tagteen. Waliyukhziya alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta inuu ilahay duleeyu doonay. Ay waa kuwan islaamnimada qaadan la ee gaalada baa lagu duleynaya. Rawahu Shaykhaan wa Tirmidi. Can Jariir bin Cabdillahi radi allahu canhu qaal: qaala lii rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: alaa turiixunii, maa iiga raaxaysid Jariirow, min Dilkhalasa, guriga la yidhaha Dilkhalasa maa iiga raaxaysid? Wa kaana wuxuu ahaa Dilkhalasaha beytan guri buu ahaa fii Khascam, nimanka reer Khascam la yidhaha dhexdooduu ku yaalay. Yusamaa waxaa lagu magacaabi jiray Kacbat Alyamaniya, Kacbat Alyamaniya la odhan jiray. Khascam waa qabiila bilyaman deganeyd. Kaana lahaa beytun guri baa usugnaaday yusamaa Kacbat Alyamaniya, jihada Yaman buu ku taallay oo yani sanam weyn baa ugu dhex yaalay oo la yidhaha Dulkhalasa, yacbuduuna ay caabudi jireen min duuni illah. Marka Nin baa dhisay ayaga ka mid aho doonaya markaa inuu dadka yani Kacbada sanad la arka sii aadayo, rabaa inuu dadka uga soo leexiyo oo Carabta halkan gurigaan ay usoo xajiyaan buu doonaya. Ya marka Kacbatulyamaniya la odhan jiray. Maa iiga raaxaysid buu yidhi gurigaas. Fandalaqtu waan tegey buu yidhi Jariir bin Cabdillaahi fii 150, 150 anigoo wato oo min Axmasa, waa qabiilka uu ka dhashay ree Axmas, yani 150 nin oo ilmaadeertii aan watay buu yidhi. Wa kaanuu waxay ahaayeen asxaaba khaylin, nimankan Axmas la yidhaahdo niman fardaha aad u yaqaano, fardafuulka lagu yaqaanay ahaayeen. Fa akhbartu nabiya, nabiga waxaan u sheegay sal alla alay wasalam anii anigu laa asbutu cala alkhayli, fardaha inaanan ku sugnaanayn. 150 nin oo farisiin uhu la soo baxay markaasu, laakiin asaga Jariir bin Cabdillaahi sal aqoon fiican ma ahayn oo fardaha markuu fuulo wuu ka dhici jiray, markuu faraska xoogaa la ordo uu dhacaya. Nin aad yani u yaqaano faris sal aqoona ma ahayn. Sal aqoonnimadu waa barashay mogta. Bahalkii asagoo yani iska qaawan oo koore iyo waxba aan saarnayn buu ninka sal yaqaana hadduu hal mara dhab ku yidhaahdo, si kasta hadduu yeelo kama dhacayo. Xataa hadduu doono hoos buu ka marayaa, dhinacanuu la wareeganayaa, mana dhacayo o. Ay waa barasho waxaan. Marka anigu sal aqoon ma ahayn, waa iska dhici jiray buu yidhi. Anii laa ahbutu cala alkhayli fadaraba fii sadri, halkaa laabtaabuu nabigu gacanta iga dhuftay. Xataa ra'aytu, ilaa aan arkay oon dareemay buu yidhi. Xataa ra'aytu, calimtu, ilaa aan ogaaday asara asaabicihi, farihiisa asarkoodii fii sadri, halkaasuu gacanta iga saaray. Markaasaa qabowgoodii baa halkaa ka dareemay, farihiina wayba ka muuqdaanbo gacantiisaa oga yani halkaa laabteeda nabiga farihiisi baa saa oga muuqda. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: allaahuma habbithu, ilaahu sug, wajcalhu, ilaahu ka yeel, haadiyan mid hanuunsan, mahdiyan oo la hanuuniyey, nin haadi ah oo hanuunsan oo dadka hanuuniyo, khayrka u hogaamiyo, mahdi oo xag ilaahay laga hanuuniye wey. Fandalaqa wuu tegey, weligii ma dib, weligay dib dambe oogama dhicin bu yidhi faras. Faris midka ugu faarisan buu noqday markaas. Fandalaqa wuu tegey ilayhaa, beytkii buu aaday. Fakasarahaa wuu jejebiyey, waxaraqahaa wuu gubay. Qoladii buu intuu weerar ku qaaday gurigoodii sanamka uu dhex yaallay intuu qabsadoo jejebiyey buu haddana dab ku daaray. Fa arsala ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin buu markaa nabiga usoo diray, ninkaasoo yubashiruhu u bishaaraynaya nabiga. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulu Jariir, Jariir ninka uu soo diray: yaa rasuula Allah, waladii macbuud baan ku dhaartay bacasaka kusoo bixiyey bilxaqi xaalaad ku dhahantay, maa ji'tuka kuumaana imaanin xataa taraktuhaa, ilaa aan ka soo tegey beytkii Dilkhalasa la dhihi jiray, kaannahaa ayadood moodaysa jamalun riti ajrabo oo cadho qabo. Intaan jejebinay baan haddana dab ku daarnay. Dhagax haddii la guba dee wax madmadow oo haddana kurtumo kurtumal uu noqonay mogta ya. Marka riti cadho qaba iyadoo u eg maan ka soo tegey wey. Ay waa u dhamaatay wey kaas. Fa baaraka nabigu waa barakeeyey calaa khayli Axmas, Axmas fardaheeda, wa rijaalaha raggeedii buu nabigu barakeeyey khamsa maraatin, shan goor. Allaahuma baarik, ilaahw barakee, khayla Axmas iyo wa rijaalaha buu shan goor nabigu ku celiyey, shan goor buu u ducey. Rawaahu lbukhaariyu wa Axmed wa Abu Daawuud. Asulxu walhudna, sulxa waxa la yidhaahdo iyo yani heshiiska iyo hudnada nabiga uu la galay ay muslimiinta iyo gaalada dhexdooda dhacayo. Can ilbara radi allahu canhu qaal: lama uxsira nabiyu sala allahu alay waslam, nabiga markii la sharoo la celiyey, can ilbeyti markii loo diiday Kacbada, xasri baa nabiga lagu sheegay ma gelays, lamaa manacahu alkufaaru min dukuuli Maka huwa wa asxaabuhu, cumray doonayeen. Saalaxahu nabigu waa la heshiiyey ahlu mak ay saalaxahu nabiga waxaa la heshiiyey ahlu Maka calaa an yadkhulahaa inuu soo galo oo fa yuqiima biha uu ku nagaado halaaan, walaa yadkhulahaa ilaa bijulbaani silaaxi asayfi wa qiraabi. Waxaa la yidhi sanadkan ma gelaysid, sanadka soo socdaan kuu ogolnahay soo gal. Ay sanadii lixaad bay ahayd sanadka nabiga la celi la sharay cumratulqadaa, sanadii toddobaad bay dhacdo nabiga cumrayso uu soo galay. Muxuu markaa nabiga kula heshiiyey? Sanadka soo socday inuu Maka soo gelayo, fa yuqiima biha halaatan, 3 beri uu joogayo, walaa yadkhuluhaa inuuna la soo gelin ilaa bijulbaani silaaxi, hubka oo yacni galkiisa ku jiro, asayfi wa qiraabihi, seefta oo galkeeda ku jirto. Dee seefta haddii galka laga siibo xoogaa yani dagaal bay u ekaanaysaa, seefihiin oo galka ku jiro soo gala gal yani hubla-aanna meesha lama soo geli karo, dee gaalada laiskuma aaminayo, waa intaasoo ballan ka baxaan. Seeftii oo galkeedii ku jirto ayaa lala soo gelaya. Walaa yakhruju biaxadin macahu, ruuxna inuuna wadin oo min ahliha ehelkeeda ka mid, dad xataa muslimiin Allah ka dhigay oo Maka joogana inaadan wadanin, hadhow aadan la tegin. Walaa yamnacu uusan mancinin axadan axad, axadkoo yamkutu bihaa ku nagaanaya oo miman kaana macahu, kuwa adiga kula socda ninkii doona inuu kaa haro Maka isaga harana oo ama arrintaada uu ka soo laabta iska rabana ha u diidin, inaada u diidayn. Waayahay, nabiga waa ka aqbal. Aad bay asxaabtu yani waxay aad u dhibsadeen waaya oo weliba waxaa lagu sii daray oo yidhaahdeen nin alla ninkii annaga naga soo tago oo soo islaamo diintaada qaato naga soo tago inaad noo soo celinayso, kii adiga kaa soo tagana kuu soo celin mayno, shardi nagula gal kaas.
Waayahay buri, waa idin yahay. Asxaabta aad bay arrintaas waa ku Sid Cumar ka kullaaday oo aad maarata uu nabiga u tegey, Si Abubakar u tegey, mar walba uu su'aalaya: maxaan diintaanada midda hooseysa, waxa hooseysa maxaan u qaadanayna anaga, maan dagaal ku qaadno ya buu leeyay. Muxuu markaa nabigu u yeelaya calayhi salaatu wasalaam? Haddee nin nabiga yani diinta islaamka intuu galay macaanka diinta dhedhamiyo oo kasoo laabanaya ma jiraba, qalamaa yuujad, in la helo waaba yar tahayba. Ninkii kaleeto ayaga ka midana hadda ha iska haystaan, ilahay baa faraj u furaye, farajku ilahay furayu nabigu ku kalsoon yahy, faraj baaba la helayaayo, dee markaaba la furanaya ya baaba la furanaya sooma, ama ballanka yani ballankayba ka bixi doonaanba dee markii dambe way jebiyeen ballankii agii maka lagu soo duulay. Qaala wuxuu yidhi nabigu licaliyin, sid Cali baa wuxuu u yidhi: uktubi sharda, shardiga qor, baynana, shuruudda aan kala qaadanayno noo qor. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haadaa maa qaadaa calayhi Muxamedun rasuulullahi, wuxuu kula heshiiyey weeye, qor, sidaa qor, bisinkuu ku bilaabay. Haadaa maa qaadaa, wuxuu kula heshiiyey weye, caleyhi dushiisa Muxamedun rasuulullahi ah. Faqaala lahu lmushrikuuna, waxay u yidhahdeen nabiga: low naclamu, haddaan ogaan lahayn, haddaan ictiqaadsanahay annaka adigu rasuulullah inaad tahay, taabacnaaka, waan ku raaci lahayn, walaakin uktub, qor, Muxamed binu Cabdillaahi qor. Haadaa maa qaadaa calayhi Muxamed binu Cabdillahi, ina Cabdillahi bin Cabdilmuddalib inaad tahay baan ku haysanaaye, rasuulnimadan aad la ordaysa u kaadiyo, anagu kuma ictiqaadsanan, waan ku raaci lahayn haddaan rasuul ku ictiqaadsanahay, saa qor bay yidhah. Fa amara Caliyan buu nabigu wuxuu amray an yamxaaha, inuu tiro, rasuulullaahidan tir buu yidhi oo Maxamed bin Cabdillaahi ku bedel. Fa qaala Caliyun wuxuu yidhi: laa, ma tirayo, wallaahi baan ku dhaartay, laa amxaaha abadan, weligay gacantayda ku tiri maayo rasuulullahi, ma tirayo buhi anugu. Ay faqaala rasuululahi wuxu yidhi sal alay wasalam: arinii, itusi, makaanaha, aaway rasuulullahi, itusi. Nabigu kaatib maahayn sooma, wax ma qori jirin, marka itusi buu yidhi, aaw. Fa araahu, wuu tusiyey makaanaha, famaxaaha, nabigaa biyadihi ku tiray. Fiiri macni tacdiimka asxaabta calayhi salaatu wasalaam nabiga ay ixtiraamayaan, magacaa rasuulka uu tirayuu Sid Cali diidaya. Waxaana la yidhahdaa amarka iyo edebta, fiiri, tarkul amri iyo waledeb, kee la hormarinaya? Aadaabta in nabiga la ixtiraamo oo magaciisa la ilaaliyo weeye. Amarka nabigana waa kan, wuxuu leeyay tir oo ku amraya nabiga, wuu diiday Sid Cali, ma tirayo yidhi, anigu gacanteeda kuma tiray. Waa sidiisii Abubakar oo kale ya, sida Abubakar markuu yani uu yidhi wad salaada wad, intuu soo daba istaagay uu yidhi wad, uu ka soo baxay, gadaal buu soo baxay. Ibnu Abi Quxaafa oo ma sugnaanin buu yidhi inuu bayna yaday rasuulillahi ku tukada sal allahu alayhi wasalam. Marka amarkii nabiga oo ah salaada wad, yani natuji ah, yuu diiday, aadaabtii buu marka qaadanaya ya marxaban. Marka aadaabta la hormarinaya fiir. Fakataba wuxuu qoray markaa yani Caliy bnu Abi Taalib wuxuu qoray markuu nabigu tiray ibnu Cabdillah, Moxamed ibnu Cabdillah. Faaqaama biha, marka sanadii dambuu nabigu markaa Maka soo galay, faaqaama biha, wuu ku nagaaday alaaata ayaam. Ya tacdiimka nabiga xataa asxaabtu markaa iyadoo halkaa lagu heshiinayay Xudaybiya la joogay, si yani Sid Cusmaan buu nabigu diray oo Maka waa kii u diray. Sid Cusmaan markuu Maka galay waxay yidhahdeen: iska dhawaaf, adiga waan ku ogolnahay, Maxamed baan u diidnay ma ogi, adiga waan ku ogolnahay Cusmaan oo dawaaf. Ma dawaafayo buuri xataa dakhala rasul lah sal lay slam wadaafo, ilaa uu Nebi Maxamed soo gala Kacbadan oo uu dawaafo, weligay ma dawaafayo buri, haddaan soo gala intaa 100 goor soo jeero. Ay waa diiday Sid Cusmaan inuu dawaafo asagoo maqan. Waa kii yani waa la dilay baa markii dambe yani lagu faafiyey carrada oo shaydaanku wuxuu faafiyey Cusmaan waa la dilay. Markaa nabiga waa kii asxaabta mabaayaca ka qaaday. Haddii Cusmaan la dilay ay dhab noqoto, dee inay dagaal gelayaan, marka heshiiskii wixii la sheegayay waa beene, marka ay dagaalamayaan. Waa kii nabiga gacantiisa ugu mubaayacooday sida Cusmaan, ya gacantaydaas waa gacantii Cusmaan buu yidhi. Markaasuu gacantiisa kaalay oo gacantii kaluu saaray mubaayacadii sida Cusmaan, yadda nabigaaba uga khayr badnay min yadihi waay. Ya marka hore waxaa lalaa mubaayacadii nabiga ula gelayey lala gelayay buu Cusmaan ka qaday oo wuu ka maqnaaye, gacanta nabigaaba uga khayr badnay tiisa, tii nabigu ku mubaayacooday Cusmaan, ya mubaayacadii ku gal. Falama kaana alyawmu haalisu, 3 beri markuu Maka joogay, maalinkii saddexaad la gaaray, qaaluu waxay yidhahdeen licaliyin, waxay u yidhahdeen: haadaa aakhiru yawmin, maalinkii ugu dan weeye oo min shardi saaxibika, saaxiibkaagu uu nagula heshiiyey waa 3 beri, famurhu amar, falyakhruj, ha baxe. Faakbarahu bidalika, sida Cali baa nabiga u sheegay. Faqaala wuxuu yihi: nacam, waa ballanka aan ku galnay 3 beri buu ahaa. Fakharaja, wuu baxay nabiga, waa iska soo baxay. Rawahu halaas. Can ilmisr waxaa laga wariy bn Makramata radi allahu canhu anahum ayagu istalaxuu, way heshiiyeen, calaa wadci lxarbi, dagaalka in la joojiyo, 10 siniin, 10 sano, ya'manu fiihina naasu, dadku ay aamin noqonayaan. Heshiiskii kala qaateen waxay 10 sano haddaad ehlu Maka tihiin, nimankiina Qureeshta ah iyo muslimiinta wax dagaala inuuna ka dhicin, aamin inay dadku yihiin oo laysdhex mari karo oo caadi nin walba meeshuu doona la tegi karo. 10kaasana isu kaana daaya buri, aniga dadka kale isu kaana daaya.
Haddii aan dadka kale ay raacaanna, dee hadhow islaamkaa iska raacaysaan idinku dhib la'aan. Haddii kalena soo maa nabiga fikradda uu soo jeediyey bay ahayde. Haddii kale haddee ilmaba soo gaarayaba, dee qolyaha kale haddaan soo dhaafi waayo, bas diintiina hadda aad sheegaysaan iska haysta, soo ma? Marka 10 sano waa naseexo, hadal oo naseexo nabigu u soo jeediyey. Wa calaa ana baynanaa caybatan makfuufatan wa anahu laa islaala walaa iqlaal. Wa calaa ana baynanaa inuu ahaaday dhexdaanada caybatan boorso makfuufatan la xidhay, yacni xumaanta iyo waxan oo dhan ba in boorsadaa lagu xidhayo oo aan la furaynin. Ya walaa islaala walaa iqlaal, ay laa sariqa walaa khiyaana. Laa islaala tuugnimo ma jirto, wa anahu laa islaala tuugnimo inayna jirin, wax isxadida ma jiro, walaa iqlaala khiyaanana ma jirto, yaa khiyaanin. 10-kaa beri, 10-kaa sano cahdi baan leenahay o. Qaala Jubayr binu Nufayr wuxuu yidhi radi allahu canhu: indalaqnaa waan tagnay ilaa dii mikhbarin radia allahu canhu fasa'alnaahu can ilhudna, faqaala wuxuu yihi: samictu rasul lah sal alay wasalam yaquul: satusaalixuuna aruuma sulxan aaminan wataqzuuna antum wahum caduwan, ay walxaal hum ayagu caduwan ay yihiin min waraa'ikum. Ay qaala Jubayr binu Nufayr ninkaa le wuxuu radi allahu canhu: indalaqnaa waan tagnay buui ilaa dii mikhbar ninka le radi allahu canhu fasa'alnaahu can ilhudna, hudnada iyo heshiiska ayaan su'aalnay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi baa maqlay sal lay slam yaquulu asagoo leh: satusaalixuuna aruum, ruum baad la heshiin doontaan sulxan aaminan, wataqzuuna waa duulaysaan antum adinku, walxaal hum ayagu caduwan ay yihiin min waraa'ikum, ayaga adinkana cadow waaye waad la heshiiseen, markaasaad doonaysaan inaad meelaha ku waana cadow adinka yani gadaashiina awa ya marxaba. Fiihi waxaa ku sugan xadiidka ana sulxa jaa'izun bal yani wa mashruucun weeye bayna alafraadi waljamaacaat mancan oo linazac. Sulxu sidiisaba heshiisku iska banaayay qabaaisha iyo dawlooyinka iyo bayna alafraad, labadii qof xataa sulx baa laga dhex heshiis baa laga raadin karaa, mancan oo linazaaci doodaa lagu weynay, waxaqnan lidimaa, dhiiggana waa la badbaadinaya. Bal nabadgelyo in la raadiyo un sulx nabadgelyo wax un yani nabadgelyo oo lagu heshiin karo in la raadiyo waa wax fiican wey. Almuslimu muslimku yu'minu wuu aamin gelinayaa man yashaau ninkuu doono. Qofka muslimkaa ninkuu doonuu magangelin karaa oo gaal ah. Ninkuu qof muslima magangeliyana muslimiinta o dhan waa inay magangeliyaan. Can Ummi Hani waxaa laga wariyey binta Abi Taalibin radi allahu canha qaalat waxay tihi: qultu waxaan ya rasuul Allah, zacama ibnu ummi, hooyada wiilkeeda wuxuu sheegayaa, Caliyun Cali ah, waa Caliy bnu Abi Taalibin, annahu asagu qaatilin inuu dilayo rajulanin qad ajartuhu anigu yani aan magangeliyey, fulaanan fulaan inuu dilayo ibnu Hubayra ahaa, waa ninkeeda ayada qabay bay qaraabo ahayn. Faqaala rasuul lahi wuxu yhi sala allahu alayh wasalama: qad ajarnaa waan magan gelinay, man ajirti man ajarti ninkaad adigu magan gelisay yaa Umahani, dimatu lmuslimiina waaxida buu nabigu soo maha. Marka adigu ninkaad magan gelisay anaguna waa magan gelisay, sida Cali ma taaban karo. Rawahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidi walafduhu: ajartu waan yani magan geliyey bay tiri rajulayni laba nin oo min axmaa'i ya dumaashiyaalka, laba nin oo dumaashiyaalka oo ninkayga ay qaraabo yihiin baan magangeliyey oo ayagu markaa gaalo ahaayeen. Faqaala sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qad amanaa man amanti, ninkaad adigu magangelisay annaguna waa aamin gelin, lama taabanayo inagu lama taabanayo. Sida Cali baa damcay inuu laayo oo kuwan gaaladooda hoosta ku haysata kurkaan ka jar buu yidhi Umahani, waxaad cashaysa waxba kama jiraan. Markaasay nabiga u soo orday, markiiba nabiga ku dacweysay, nin alla ninkaad adigu magan gelisay annaguna waa magan gelinaynaa. Can Caliyin radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: dimatu lmuslimiina muslimiinta dimadoodu waaxidatun weeye, yascaa bihaa waxaa la soconaya adnaahu midka ugu hoosey. Muslimiinta ballankooda iyo cahdigoodu waa hal, midka ugu hooseeya ammaanadaas qaadi karo. Qof muslimiina maanta hadduu ammaan qaado oo qof uu magan geliyo, in qofka xurmadiisa la jebiyo hoostiisa lagala baxo waa xaaraam. Qofkii yani gaalka waxba ma yani gaala wax kamaada hadlaynin, qofkii muslimkahay baad xurmadiisii jebisay wey. Ya ay qofka muslimkaa inuu wax qaadi karaa la doonayaa. Marka magangelyada waa sidaa, qofkii la magangeliyo saas wey. Rawaahu Tirmidi walbukhaariyu. Xataa yani Soomaalidu way aqoon jireen waqtiyaha hore, qof haddii la magangeliyo la yidhaha qofkaas uu ninkii weynaa uu yidhahda lama taaban karo, ama ninkii madaxda uu yidhahda ninkaan yaan la taabanin, bas dadkiisu iska dhex qaadi jire, lama taaban jiro. Xataa waa khatar si wax lagu nabadgeliyo. Ninkii waxbaa nabadgeli la yidhahdana asaga iyo kii kaleba in laysku daraa laga yaabo. Ya colaadda haysa fara badana, colaadda yani qofkaan ay isnecbaayeen inay ninkii ayaga la dhashay walaalkooda ahba u dilaan, colaadda gaarsiisay waa amaana darro un yani ya iyo iimaan darra halkaa geys. Maxaa ku kalifaya hadday iska daayaan qolada ay leynayaan? Ma kolley ninkan haddii la dilo u baabi waa un joogaan, waa qolo jirte ma baaba'ayso. Alrusulu laa tuqtal, rususha lama laayo.
Dadka rususha oo la soo diray wax kastoo xun ba hala yimaadeen, khabar xun hadday rabaan ha ku keeneen, la layn maayo, la iska dayn. Can Nucaym waxaa laga wariyey ibnu Mascuud Alashjaciy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula llahi, rasuulka ilahi baan maqlay sal ly sl yaqulu asagoo leh lirasuulay Musaylama, Musaylimatulkadaab yaa laba nin soo diray, nabiga usoo diray. Muxuu leeyahay? Haddee anagu rasuul baan adiguna rasuul baad leedahay, arlada laba qaybood weeye, mid un qaado, nis adaa iskale, midna anaa leh, mid un ka tali. Ya wuxuu kaloo waxyaalihii uu soo faray ka mid ahayd, haddaad amarka adiga gadaashaa aniga ii yeelayso markaan anigu dhinto, madaxnimada ninkaasaa iskale haddaad leedahay, hadda waan ku raacaya. Madaxnimo raadis inuu yaho rasuul ahayn saasaad ku garan. Ya rasuul baan ahay buuna hadda leeyahy. Wuxuu leeyahy amarka haddaad adiga gadaashaa isiinayso waan ku yeeli, hadda waan ku raaci. Markuu warkoodii dhegaystay, xiina qara'a, markuu aqriyay nabigu kitaabahu, waraaqdii uu soo qoray, yuqaal wuxuu nabigu yidhi: ay maa taquulaani antuma, adinku hadda maxaad leedihin? Ninka warqadan soo qoray idiin soo dhiibay muxuu idin leeyahay? Qaalaa waxay yidhahdeen: naquulu, waxaan leenahay, kamaa qaala, siduu yidhi un. Soo rasuul baan ahay soo muu laho? Saasaan anagu ictiqaadsanay inuu rasuul yahay baan, oo saasaad aaminsantihin miya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: amaa wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa ana arusula laa tuqtal, rususha in la dilo haddayna yacni xaaraan aysan ahayn oo rususha aan la leynaynin, la darabtu acnaaqakumaa, labadiina korkaan idinka jari lahaa. Waxaasoo kale ad yani warqad usoo qaadaysaan oo meel u imaanaysaan. Orda bur orda, intaa hadda wax ma tihiini, rasuulnimada un baan idinku daayey oo yani nin lasoo diray oo adeegaho wax loo soo dhiibay baad ahaydeen. Waaya waan idin layn lahaa, kurkaan idinka jari lahaa. Lianna ictiraafahuma, ictiraafkooda ay ictiraafeen biqowli Musaylimat lkadaab alladii iddaca nubuwata sheegtay, kufrun weeye, gaalnimo fii xadrati nabiy. Ictiraafkaasaaba gaalnimo ay leeyihiin inuu rasuul yahay baan ictiqaadsanahay, taasaaba gaalnimo. Rasuul rasuulka ka dambeeya ma jire. Wa manacahu min qatlihima, waxaa ka manciyey annahumaa rasuulaani, rasuul bay ahaayeen, wa qatlu rasuulina xaaraamun liannahu qadrun, waa khayaanade. In yacni inkastoo colliya la dagaalamayo, akhbaarta in la isgaarsiiyaa la rabaa, soo ma? Waa in wixii akhbaara la isgaarsiiyo. Marka rususha lama leynayo. Rususha waxaa la mida ergada dadka la yidhaha hadda ergo, Soomaalidu erge ma layn jirin, mogtahay? Si kasta hadday arrintu u xun tahay erge lama laayo. Dad erge ku yimid, akhbaartii reerka unbay keeneen, marka waan diidnay iyo waan yeelnay unbaa loogu jawaabay mooga, ergada lama leynay. Hadda erge lays la bilaabay, ya amaana darro iyo iimaan xumo o dhan baa bilaabatay hadda. Marka qoladii ergada lasoo diray horta ayaga baaba markay doonayaan qoladan inay waxba aqbalin, ergadii bayba ka bilaabay. Kaalay leeyahay, intay meel fariisiyaan unbayba horta ayaga laynayaan. Ya maasha Allah. Marka rususha lama laayo, dadka lasoo diray sida akhbaarta loo soo dhiibay lama laayo, door iska tag baa la yidhaha. Ay daad waxba ka yeelin. Rawahu Abu Dawud baa wariye walimaam Axmed. Aljaasuusu yuqtal, aljaasuusu jaasuuska yuqtalu waa la dili. Ninka jaajuuska meesha lagu qabto waa la dili. Xaalabalaayo unbuu ka shaqaynaya, akhbaarun buu qaadaya, soo ma? Can Salamata bni Akwac radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ata nabiya, nabiga waxa u yimi sal alay slam caynun, mid jaajuus oo min almushrikiina ka mid a. Jaasuus baa lagu yidhaha carabiga, jaajuus baa nagu ya mid jaajuus ahoo yani min almushrikiina ka mid a ayaa nabiga u yimi, walxaal huwa nabigu fii safarin, nabiga safar buu ku jiray. Fajalasa wuu fariistay maca asxaabihi, nabiga asxaabtiisii ayuu la fariistay, yataxadas, asxaabtii nabigu dhex fariistay, markaasuu la sheekeynaya, bal warramo oo dee jaajuus waxaa lagu yaqaanaa dadkuu dhex geli oo uu la sheekaysan oo inuu sir qaadu rabaa mogta. Uma infatala, markaasuu laabtay, insarafa, wuu noqday. Faqaala nabigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: udlubuuhu, war raadiya oo faqtuluuhu, dila, raadiya oo ninka hadda jaajuus buu ahay, ka daba taga oo dila. Qaala wuxuu yidhi Salame: faqataltuhu, anaa dilay bu. Salama hadda nin orod badan buu hayaa, orod ku gaaray, dadka dhan wuu ka dheereeyey, markaasuu intuu ka daba tegey buu dilay. Fanafalanii salabahu, furkiisa anuu isiiyey bu, dharkiisi iyo wuxuu wato dhan anaa iskale. Man qatala qatiilan falahu salabuhu, soomaahin? Furkiisa anaa laysiiyey bu. Rawaahu lbukhaariy baa wariye, Abu Daawuud. Can Furaat waxaa laga wariyey binu Xayaan radi allahu canhu ana rasul lah sal lay waslam amara, wuu amray biqatlihi, ninkaa in la dilo. Wa kaana wuxuu ahaa caynan, jaajuus buu ahaa liabi Sufyaan, Abu Sufyaan baa soo dirsaday. Wa kaana xaliifan buu ahaa, nin sheegad u ahaa lirajulin oo min alansaari, nin ree ansaareed wuu sheegad u ahaa. Fa mara, wuu soo maray bixalqatin oo min alansaari, qolo ansaarahoo meel fadhido. Fa qaala wuxuu yidhi: innii muslimun baan ahay, anigu muslim baan ahay. Inuu dadka saa kusoo dhexgalo. Fa qaala rajulun baa wuxuu yidhi oo min alansaari ka mida: yaa rasuula Allah, yaquulu, wuxuu leeyahay, innii muslimun, muslim baan ahay buu leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina minkum, waxaa idinka mida rijaalan rag, laa nakiluhum, aana yani laa nakiluhum, aana u wakaalanaynin ilaa iimaanihim, iimaankooda, minhum ayaga aana u wakaalanayn iimaankooda. Minhum waxaa ka mida Furaad bnu Xayaan baa ka mid, Furaad ibnu.